Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min alkhayl, fardaha la kohdo kujahaadkooda ama isticmaalkooda. Xadatanaa Muxamed bnu Kathiir Alcabdi, akhbarana Sufyaan athawri can Salm huwa bn Cabdiraxman can Abi Zurcata ibni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: kana anabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu caleyh ali wasalam, yakrahu kii kahooda ee diida ashikaala, fardaha shakaalan oo min alkhayli fardaha ka mid ah ama fardaha xaggooda ah. Fardaha shakaalan buu nabigu diidi jiray oo kohan jiray. Washikaalu, shikaalkuna waxaa weeye yakuunu fi lfarasi, yakuunu lfarasu, farasku waxaa anaya fii rijlihi lyumna, ee lugtiisa midig, bayaadun cadiin baa ahaanaya. Lugta midig oo jeeniga dambe ah, adinka dambe ee midig ayaa cadaan iyo caddaanaya. Wa fii yadihi lyusra, adinka hore, jeeniga horena, bayaadun baa ahaanaya. Marka waa isdhaaf wey, waa isdhaaf, waa isweydaar. Lugta dambe ee midig iyo jeeniga hore bidix ayaa markaas isku midab noqonaya. Aw amase fii yadihi lyumna, jeeniga hore ee midig iyo wa fii rijli yusra, lugta dambe ee bidix ayaa isku midab noqonaya, cadiin yeelanaya. Marka neef shakaalan ayuu noqon. Shakaalka waa taqaanaa dee, neefka dameeraha iyo fardaha iyo waxyaabaha noocaasa, xataa geela mararka qaarkood susoo u cararin waa lagu sameeyaa. Labada adin isdhaaf baa laga xidha, xadhig dheer lagaga xidhaya. Jeeniga hore iyo lugta dambe la isku xidhaya, neefku ma dhaqaaqo, ma socon karo. Haddii laakiin laba isku dhinaca wax lagaga xidho, neefku waa iska soconhaya maanta o dhan, wixiisuu laabanhaya. Ayib, laakiin neefku markuu dhaqaaqaya, laba lugood isdhaaf isla qaada, jeeniga hore iyo lug dambe oo isdhaaf ah iyo jeeniga hore lug dambe oo isdhaaf isla qaada markuu soconhayo. Labadaa haddii laisku qabto, neef shakaalano marka aan makfuuf ah oon dhaqaaqi karin ayuu noqonaya. Shakaalku adu sidaa uu ku fasiray Abu Hurayra ayaa xoog badan baad moodaa. Abu Cubayde iyo jamaaca min ahli cilmi, weliba qolyaha hariibka ku fiican ee hariibka fasira, ayagu waxay ka dhigeen shikaalku inuu yahay in hal adin mooye inta kale uu neefku cad yahay, saddex qoob inay caddaadaan, inta hal qoobna marka uu furan yahay ayay shikaalka ku sheegeen. Taana sax moo xadiidkii Cuqbat bni Caamir ee shalay aynu soo marray, idaa aradta an taqzuwa fashtari farasan adhama agara muxajalan mutlaqa alyumna baynu soo maray, fa inaka taqnamu wataslam. Xadiidkaasaaba baabi'inhaya. Marka sidaa uu ku fasay Abu Hureyra lagu daayo. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: ay mukhaalif, waa isweydaar, waa isdhaaf, isdhaaf buu marka u shakaalan yahay, mukhaalif. Baabu maa yu'maru bihi min alqiyaami. Marka tafaa'ul xun baa ku jira iyo ruux xidhan baa tahay iyo nabig sal ly slam waxyaaba badanoo noocaasoo kale ayuu kuhan jiray, ama nabigu xumaan uu ku og yahay oo xagga liidnaanta iyo dhaqan ahaanba oo neef jilicsan oo dabc uu yahay, nugul uu yahay baa laga yaabaa inuu nabigu u diidan yahay. Baabu maa yu'maru bihi min alqiyaami cala adawaabi waalbahaa'imi. Wuxuu baa wixii la isfaray xoolaha in la dhaqaaleeyo ah. Maa yu'maru bihi, waxaa las amraayo, min alqiyaami, in la daryeelo ah, cala adawaabi, xoolaha, iyo walbahaa'imi, nafleyda, mayeedhaanka, mujaahidiinta. Xadaanaa Cabdullahi bni Muxamed Annufayliyu, xadaanaa Miskiin yacni bni Bukayr buu u jeedaa, xadaanaa Muxamed bnu Muhaajir can Rabiicata bni Yaziid can Abi Kabshata Asaluuli can Sahl bni Alxandaliya qaala: mara rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa soo maray, bibaciirin, neef geeluu soo maray, rtibuu soo maray, qad laxiqa uu dhagay, dahru dhabarkiisibaa bibatnihi, boggiisa ku dhagay, oon iyo gaajo intay u dileen buu markaasi bogdhuub baa ku dhacay. Fa qaala nabig wuxuu ihi: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii hadihi albahaa'imi, xoolahan Ilaahay kaga cabsada, almucjamati, la af xidhan hadlaynin, een aan kalaam iyo dhib aan sheegan karin, een eed sheeganaynin. Farkabuha, xoolaha fuula oo gaadiidtada, saalixatan, iyadoo fiican oo dhaadan oo biyo soo cabtay oo muxuu ahay nool. Wa kuluuha, cuna haddii aad gowracaynaysaan, saalixatan, iyadoo wanaagsan oo markaas la dhaqaaleeyey. Neefka inaad dishaan yaysan dhicin. Xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Mahdiy ibnu Maymuun Almicwali, xadaanaa ibn Abi Yacquub wasmuhu Muxamed bn Cabdillaah, Muxamed bn Cabdillah bn Yacquub Adabiy, can Ilxasan ibni Sacad mawla Xasan bn Caliy ibn Abi Taalib can Cabdillaahi bni Jacfar bn Abi Taalibin qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: ardafanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ifangeliyey, bimacnaa gaadiidka ayuu isaaray.
Khalfahu gadaashiisaa nabigu ifangeliyo neefu sara ayaan xagga dhabarka nabiga dhabarkiisa soo fadhiistay daata yowm, maalin maalmaha ka mid ah. Fa asara, wuxuu igu qarsaday, ilaya aniga xadiidan, sheeko iyo sir buu ii sheegay, laa uxadiu bihi, aanan u sheegaynin sirtii, axada min annaas, axad aadamaan u sheegin. Laa uxadau baanu ii qoray, khata weya ila tahay, laa uxadiu baa sax ah. Laa uxadiu bihi axada min annaas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu axabu ma statara bihi rasuulullah. Wa kaana wuxuu ahaa axabu maa shayka loogu kalgacayl badanya istatara uu isku qariyo bihi maaga rasul sal ly slam lixaajatihi, kortagiisa iyo darabyeeladkiisa, hadafan taag buu ahaa. Nabigu hadduu kor tagaayo oo kaadii wax noocaas u baxaayo, nabigu wuxuu jeclaa meel taag oo buur oo kale iyo gebi iyo inuu ku dhunto, markaas isku qariyo dadka iyo aadamaha iyo isha iskaga asturo. Hadafan taag aw mase xaaisha nakhlin, timir urursan, beer timir ah, timir meel ku taallo oo hawd ah inuu xagga dambe ka maro nabigu waa jeclaan jiray, ama meel taagoo muxuu ahaaye buur iyo wax la halmaalay iyo gebi iyo inuu isku markaa isku qariyo. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi ahaa, fa dakhala maalin maalma, hadduu nabigu sidaa jeclaa, maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu galay xaa'itan, beer buu galay, lirajul min alansaari, nin ansaareed u ahaatay. Fa idaa isla markii nabigu beerta u galay wuxuu mudh ku yidhi jamalun, riti ayaaba taagan. Falamaa ra'a annabiya, ritigii markuu suubanaha arkay, xanna waa ololay, wadarafat waxaa shubantay caynahu indhihiisa, waana ilmeeyey ritigii, waana ololay, ilmana waa isku daray. Ayib, nabigu ku cabaadahaya. Fa aataahu nabiyu, suubanaha ritigu u yimid, fa masaxa wuxuu gacan marshay difraahu, tawaadiisa, labada tawaadood meesha dambe jeegada ah yuu nabigu ka salaaxu ka taabtay ritiga, tawaada meesha la yidhahda ku dhow. Fa sakata, markaasuu ritigi waa aamusay, oohintiina waa daayey, ololkiina waa joojiyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: man rabu hada aljamal, ay man saaxib hada, ritigan yaa iska leh, ritigan yaa leh? Liman hada aljamal, ritigan yuu u ahaaday, yaa iska leh? Fa jaءa fatan, nin dhallinyaro a yimid oo min alansaari, ree ansaareeda. Fa qaala wuxuu: lii yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahay ow anigaa iska leh. Qaala wuxuu nabigu: afalaa tattaqi illaaha, ilaahay maad ka cabsatid ama alla miyaadan ka baqaynin, fii haadihi albahiimati, neefkan ilaahay maa kaga cabsatid bal, allatii neefkaasoo mallakaka allaahu, ilaahay uu ku mulki siiyey, iyaha ayada, ilaahay baa gacantaada geliyey, waa ku mudan tahay, ilaahay maad kaga cabsatid oo markaa dhaqaalaysid ood muxuu ahaayey raashin siisid ood foofisid ood markaa biyo siisid ood waraabisid. Fa innahu ritigu shakaa, wuxuu ii sheegay, ilaya aniga wuxuu ii sheegtay hadda markuu ololahayay ooyayay, annaka adigu tujiicu inaad gaajisood baahi u dishay, wa tud'ibuhu, shaqana aad ku dhibtay, tud'ibuhu aad rafaadaysa wey, waa muxuu ahay baahi iyo hawl badan baad ku dishay, maantao dhan baa lagu shaqayno, biyihiibuu dhaamin oo muxuu aha beertiiba wax ka soo qaaday, waxbaa lagu celin maantao dhan, marka naftana waad ka goyso, hawl iyo shaqaad nafta kaga qaaday, mana calfisid. Ina wuxuu ii sheegay annaka adigu tujiicuhu inaad gaajiso oodan calfinin, wa tud'ibuhu shaqa iyo dhib iyo rafaadna aad ku dishay, hawshan wax ka bedel. Xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi. Maadaama ruuxa mujaahidka ah marar badan oo ka mida uu u baahanayo muxuu ahaayey gaadiid iyo fardo iyo awr iyo geel uu wato, haddaba marka waxaa laga hadlaya mujaahidiintu intay gaalada la jihaadahayaan ee ay gaala ku maqan yihiin inaysan beerdaraynin, xaggana aysan muxuu ahaayey meel kaga dhicin xuquuqdii xooluhu iyo gaadiidkay wataan ay ku lahaayeen. Marka in xuquuqdii laisku ilaaliyo, gaadiidkan la dhaqaaleeyo, gaaladan la jilciyo ayaa la doonahaya. Waxaa kaloo laga qaatay in xadiidka mucjiza ku jirta min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, oo hadda xayawaan mayeedhaan oo riti ah ayaa nabiga la hadlay oo u dana sheegtay oo u xugantamay. Waxaa kaloo laga qaatay xayawaanku inay garanayaan inuu rasuul yahay oo nabi yahay, ummaddana loo soo diray inuu wax u sheego, wixii khaldan uu kala hadlo, wixii khayr ana uu faro. Ayib, intaba waa ku jirtaa. Xadadanaa Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiyu can Malik can Sumay mawla Abi Bakr. Marka lama ogolo in lagu xadgudbo awrta iyo rtiga iyo geela iyo xoolaha la dhaqaaleeyo, in lagu xadgudbo waxaysan qaadi karin la saar lama ogolo, in muxuu ahaaye aan la calfinin oo xaggana lagu shaqeeya lama ogolo. Waa in sida xaqooda la dhowro, xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda waa in laga soo baxo. Ayib, sida qolyaha intay mxuu dameer foosto saaraan biyo ah bay haddana maantao dhan wareejinhayaan oy garaacahayaan, waagi dambe waxbay samaynhayaan meeshan miskaha ayay ka duleelinba, boog bay oga samayn, boogtaasay ka danqahayaan maanta juq baa laga kaasuu cararaya fiigahaya dameerku. Ayib, marka waxyaabaha noocaasa mamnuuc, wax bannaan maaha, waa inay la dagaalamay culummadu iyo muxuu ahay mujaahidiintu iyo hawl ka qabtaan, wayba ka qabteen. Hadda lagama ogolo Soomaaliya Dameer lagu xadgudbe iyo meel la duleeliye iyo mamnuuc waa hawsha ayada. Xataa foosta ka badan ma saari kartid. Foosta iyo jeerigaamo iskugu dari jireen waaweyn, waa laga mamnuucay. Marka yaa markaas dana kor ka fuli jireen. Xayawaanka baa nastay, iska daa aadamihii, xayawaankii, dameerihii iyo fardihii iyo baqlihii iyo geelii ayaaba nastayba. Xamaaliyana warkood bajooji, ayagu waxaa weeye wayba xoroobeenba. Marka waxaa weeye diintu haddii lagu dhaqmo, sharciga Ilaahay la dabaqo, neef kastaa sidiisa u noolanaya, ruux kastaba halkiisu ku dhargahaya. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay Nabiyullahi Ciisa markuu soo dego aakhiru zamaanka oo cadligu mahdigu yimaado oo muslimiintu cadli iyo kala dambayn iyo alla caabud loo bato oo shirkikuwa yaraado, gaala jabto, in xayawaanku xataa waxba uusan dhibaynin waaga dambe. Nabiyullahi Ciisa alayh salam xilligiisa abeesadu carruurta qaniini mayso, libaaxu adhigu iskala daaqi. Maxaa yeelay shabeelkii cadowga ahaa ee meeshuu adhi ku arka kala baabi'in jiray waa garab daaqahaya. Shay kasta halkiisuu ku dhargahayaa, ninan wax u dirsan ma jiro. Waxaa weeyaan sharkoo dhan baa yaraanhaya haddii diinta lagu dhaqmo, cadli ayaa iman, nin walbana waa nabadgeli. Haddii kale khawf iyo baqba, cabsi iyo wadnakur laga bixi maayo. Xadaanaa Cabdullahi bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi can Malik can Sumayi mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan bni Xaarith can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam baynamaa xilli rajulin yamshi uu soconayay biariiqin, ay fii ariiq, waddo uu qaadayay, ishtadda calayhi alcatashu, oon baa ku daraado, aad baa haraad baa qabtay. Fawajada wuxuu helay bi'ran, ceel buu helay. Fanazala fiiha, ceelkii buu galay oo ku degay. Albi'ru cinda alcarab waa mu'anath weeye, inagu Soomaaliya ceel baan iska dhan, laakiin mu'anath weeye agtooda. Fa shariba, biyuu ka cabay. Uma kharaja, waa ka soo baxay ceelka uu galay. Fa idaa kalbun yalhathu, markaas wuxuu ku soo baxay muxuu ahay ey carabka muxuu ahay laalaadinaya oo ya'kulu cunahaya, bimacna carabka la dhacahaya, atharaa dacdii biyihii dadaatay ee dar ka daatay ee madoobaa ee xumaa ayuu afka la dhacahaya min alcadashi, oon dartii. Ayb, fa qaala arajulu, ninkii biyaha soo cabay horan oonka dhacsaalka la ahbaa wuxuu yidhi: Laqad balaga hada alkalb, laqad balaga hada alkalba, bacdu nusa qoraan, laakiin ana hada alkalbu baa ii qoran. Laqad balaga hada alkalbu, eygan wuxuu gaadhay, min alcadashi, oonka xaggiisa, mithla aladii kaana balaga bi hada alkalba. Haddaad tidhahdee milu baan odhanaynaa, milada dambe waa la godi. Mithla aladii kii oo kaleu gaadhay oo asagoo oonka muxuu haya, wuxuu la mid yahay kii muxuu ahay kaana balaqa bi, waxaan i qabtay oon ahaa mid lamid oo kale ayaa haya, ama oonka asagu wuxuu ka gaadhay eygu meesha anigu aan ka gaadhay oo kale. Fa nazala albira, ceelkiibuu dib ugu noqday ninkii horaan ka soo baxay. Famala'a khufahu, khufkiisiibuu soo buuxishay. Fa amsakahu, wuxuu ku soo qabtay bifiihi, afkiisa, su usoo fantahadi ile mar haddaad khufkii gacan ku hayso oy biyo ku jiraan oo buuxo, ceelkii ma fanan kartid. Haddii laakiin afka aad ku qabsato baalkii oo buuxa, gacmahaad ku qabsan waad baxaysaa. Fa amsakahu, khufkiibuu ku qabtay, bifiihi, afkiisu ku qabtay, xataa raqiya, ilaa uu soo koro uu ka soo baxay ceelkii. Fasaqa alkalba, eygiibuu waraabshay. Fa shakara allaahu, Allah mahadiyey, lahu lilcabdi arrinkaa uu sameey, bimacnaa Allah u dembi dhaafo weeye. Ilaahay baa ka raali noqday una dembi dhaafay, ammaanay. Shakara allahu yani athnaa waxasana dalik, ilaahay baa ammaanay. Marka dee ilahay hadduu ammaananaya, waxaa weye Ilahay subxana wa tacala waa kaa hawaabinaya waana ku khayr marinaya. Fagafara lahu, ilah waa u dembi dhaafay arrinkaa. Rabbi waa ammaanay, kadibna dembi dhaaf ayaa ka dhashay wey. Marka makfiradu waa ahar ka imanaya min ashukri min Allahi subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu ya rasuul Allah, waxay dheheen saxaabadu, marka fahm bay meesha ka qaateen, ninku yuu ahaa iyo xaggee ka yimid iyo howlo Soomaaliyeed ayuu halkaasi geli lahay moogta. Nabal horta ninku yuu ahaa, ninkan khatarta ah muxuu ahaa, xaggee ka yimid, xaggee u socday, khufku afka ku hay intee la ekaa, biyo intee la buu khuf qaadaa? Saxaabadu maqsadkooda waa yaqaan, nabi fiqiga kala baxaaya. Masalada daqiiqa waxaa weeye, nabi Allow, xayawaanka iyo majaahidiinta mayeedhaanka haddii la calfiyo, la dheefiyo, muxuu ah la siiyo, ajir baa laga helay sida dadkoo kale wey. Fahamkaasay kala baxeen fuqaha wey, laakiin innagu waxaa weye meel kale haanawiyaad iyo waxaan macno lahayn baan maanta ku wareegeysanayna. Fa qaaluu yaa rasuul Allahi, sidii muxuu ahaay kii yidhi oo kale, nabi Nuux ayidii magaceed. Ayib, mid baa ku odhanaya nabi Nuux hooyadii magaceed, sheekhow, nabi Nuux ayidii magaceed, habarirtii magaxa la odhan jiray. Ayib, marka waa wax waa waale weeye. Maxaa nabi Nuux ayidii iyo habarirtii iyo waxaa adag kaa khoseeyay? Ambiyada nasabkooda inta yareed ka ogaatana ka ogow, diintooda iyo khayrkoodana qaado.
Waina lana fi lbahaa'imi laajran, soo ma aha, nabi Allow? Halkaas ayaa ku jira. Waina lana, annaga waxaa noo ahaaday, fi lbahaa'imi, ayib, bahaa'imta gudaheeda iyo in la canaayiyo, la nafaqeeyo, la ajran, ajar baanu ka helaynaa, soomaha, nabi Allow? Qaala wuxuu fii kulli daati kabidin, mid kastoo beer u saaxiib ah, radbatin, qoyan oon dhimanna haddee, ajrun, ajir baa laga helaya. Neef kastoo noola ah, wax kastoo noola ah la yidhi, ayib, ajir baa laga heli. Noolaha laga hadlaya hadda waa noolaha de markaas aan muxaaribka ahayn. Cadowga gaalka muxaaribka asagu shin lagu bixi iska daaya, adduunka la dhaafin hayaa. Ee dadka laga hadlayo waxaa weeyaan waa xayawaanka iyo muslimiinta iyo haddii ahlu kitaab dhimiyiin oo markaasi cahdiga ilaalinaya ay jiraan ama mucaahadiin ay jiraan, muxuu aan xadgudbaynin. Ayib, baa laga hadlayaa si guud, laakiin see loo kala mudan yahay hadda xadiidku oma bixin. Asal guud baa laga hadlayaa oo infaaqa fii subuli lkhayri kulliha ama meelaha bannaan oo dhan baa in khayr laga helaayo. Ama marka la yidhahdo tarjiix iyo tafdiil iyo see loo kala horumarin, haddee waa la kala mudan yahay, isku mid ma aha. Sadaqada muslimiinta la siinhaya bayba qaraabada in lagu hormariyo ay waajib tahay, haddaan baahi markaasi ummadda ka sidcalaysa aysan jirin. Xadaثna Moxamed Muhana Abu Musa Albasri shaykhu ljamaca qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar xadaثna Shucbat bn Xajaaj can Xamzata Dabiy qaala samictu Anas bna Malik radi allahu tacaala canhu qaal kunaa waxaanu idaa nazalna, markaanu degno, manzilan, meel aan ku furanno annagoo socoto mujaahidiina, laa nusabixu, ma aanan sunnaysan jirin, xataa tuxalla, ilaa la furo, alrixaalu, heeryada iyo muxuu ahayey laga dhigo, muxuu ahaye kabadda laga dhigo, muxuu ahay awrta iyo geela laga dhigo. Ayib, marka intaan markaan meel degno oo asaan u furanno, salaada salaatu barqinka iyo salaadahaasay saxaabadu tukan jireen oo ku dadaali jireen, salaatu duxa. Marka inta gaadiidka markaan furro oon xoolaha sii dayno, rito kasta uu hawdkiisa galo, markaasaan sunnaysan jirnay. Aan cibaadaysto horta i yarkaadiya inaad asagoo ka khayfso culayskood ka qaadaa cibaadada laftirkiisu, marka asagaa laga hormarin. Ayib, culaysku maanta o dhan soo waday baa saarane, isaga horta bal ka deji, aduu ah sunnadaha kuu dambaysay. Kunaa idaa nazalnaa manzilan laa nusabixu, maanan sunaysan jirin wey, xataa tuxalla. Ayib, bacdu nusakh xataa naxilla bay qorahayaan. Xataa tuxalla, ilaa la furo weeye, alrixaalu, heeryadii iyo muxuuha kabadii laga dhigo awrta iyo gaadiidka. Baabun fii taqliidi alkhayli bilawtaar. Wuxuu baab yahay fardaha in loo xidho, lagu kooreeyo ama loo muxuu ahaayey qurquro looga dhigo awtaarta. Jamcu watrin, jamcu witrin haddii la yihahdo, waa qoorta in loo geliya fardaha eeqe iyo aana wey. Ayib, waa witri la bikasri alwaaw. Witri haddaad tiraahdo waa tha'riga, dakanaha kaa maqan. Iyo marka fardaha had iyo goorba inuu un ruux eeqa qaba daba taagnaadaan yaan qoorta loo xidhinay, marmar u nasiya wey. Farkumas ha nasto, maalmaha yar daaqo, kadibna weerar gulf ha la geliyo. Hadduu waagii baryaba un weerar ku naadhnaado oo un sii jeedo, waa baaba'ahayaa wey, saaca bisaaca. Saasaa wadaadda ku fasireen, laakiin sida loo badan waxaa weeye waa jamcu watar, watar bifatxi waaw, waana waxaa weye waa boqonka iyo seedaha in loo xidho, kuul ahaan loogu xidho ama qurqur ahaan loogu xidho fardaha. Baabun fii taqliidi alkhayl, fardaha in loogu koor xidho oo koor looga dhigo, bil awtaari, boqonnada ama muxuu ahay eeqo iyo aano ee qoorta loo geliyo. Xadaثana Cabdullahi bn Maslamat Alqacnabiy can Malik. Markaa dee taqliidka haddii uu noqdo aano uu noqdo iyo argoos u noqdo, waa macnawi, waa taqliid macnawi ah, taqliid xisi ma ah. Mar hadduu farasku hawsha u taagan yahay, hawsha u xidhxidhan yahay, had iyo goorba qoorta waxaa loo geliyay xil ah inuu ilaa uu aara goosto oo cadowgiisa uu iska dhiciyo aan marnaba la nasinin. Marka taqliid macnawi uu noqon hayaa. Haddii laakiin watarka bifatxi waaw watar la yidhaahdo oo halkaas jamaca laga keenana, hadee waxaa weeye waa boqonka in loo xidho. Boqonka waxaa loogu xidhay asbaab dhowra alla sheegayo nabigu u diidan yahay, waynu gaari doonaa insha Allah. Xadaثna Muxamed, cafwan, Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Moxamed bn Camr bni Xasm can Cabaad bni Tamiim ana abaa Bashiir Alansaariya ahbarah, Abaa Bashiir Alansaari baa Cabaad u warramay, annahu kaana maca rasuuli illah, rasuulka ilahi inuu la socday maalin maalmaha ka mid ah, fii bacdi asfaarihi, safarihii nabiga qaybo ka mid a ayaa la socday buu ihi. Qaala wuxuu ihi saxaabigu, fa arsala rasuulullah, rasuulka ilaahay baa diray, rasuulan, ergey buu diray iyo fariin wade. Wuxuuna ku qaala Cabdullahi bn Abi Bakr, isagu wuxuu ihi raawigii xadiidka can Cabaad ahaa, xasibtu waxaan u malayn annahu qaala inuu yidhi, muxuu ahaayey Cabaad markuu xadiidka ii tabinayey, wannaasu dadkuna fii mabiitihim, meeshay baryeen ay ku sugan yihiin. Nabigaa rasuul diray, fariin buu diray, nin buu u dhiibay, gaadhsii bur ummaddu. Ummadda la gaadhsiin fariinta xaggay joogtaa?
Meeshay xalay baryeen bay weli aysan ka dhaqaaqin. Dadkoo weli aan dhaqaaqin oon bixin oon dhaqaaqin buu nabigu yidhi wareegtada ha la gaadhsiiyo. Cinda Axmedin fii musnadi wannaasu fii miyaahihim baa ku jirta, fii miyaahihim, biyahoodii, yani meeshay ceelkay ka cabeen iyo heladii bay joogeen ba aysan ka dhaqaaqinba. Almihii meel lagu kulansanaa ama meeshii la barya ha noqoto ama meel biyo laga cabay ha noqotee ayay joogeen. Nabigu muxuu yidhi fariinta waatana: laa yubqayanna, yaan lagu daynin, fii raqabati baciirin, neef geelo luqunti, qilaadatun, koor ama kuul oo min watarin, boqon laga sameeyey. Ayib, iyo walaa qilaadatun, kuuloo dhanba iyo kooroo dhanba, ilaa hadday jirto quticad, waa la goyn, ha la gooyo wey. Neef geel ah ood wadataan luquntiisa yaan lagu xidhin bale qilaada min watar ah, yacni waa koor ama jare laga sameeyey boqonka, margiga xoolaha laga sameeya. Hadda mararka qaarkood meeshan margiga laga sameeya, mar boqonta hoose yaa laga bixiyaa, waa seed lasoo xadhig laga dhigay wey. Marka ma go'do, way adag tahay. Culamadu waxay leeyihin waxaa nahyigu ku salaysan yahay geelay u qabsan geedaha. Geelu hadee geed buu lahaa, waa daaqaa. Hadday laan gantala u gasho ama uu geed qabsado, koorta xadhigga way gu'i. Markuu neefku luqunta jiido way go'aysaa, markaasna uu iska dhaqaaqi. Koorta hadhow aduu raadsan oo marka wax dhiba gaari maayo. Laakiin hadduu boqon yahay, boqonkaa go'i maayo, neefkaa markaa baktinhaya, neefku waa ceejismahayaa, kas mareeg ahaan bay ku noqon, wuu dhimanaya neefku. Ayib, macnahaas waa la sheego, saasaa loo diiday. Waa macno culamo badan ay mareen. Macnaha labaadna wuxuu ahaa waa wasiila min wasaa'il shirki. Waxay qabeen carabtu fi ljaahiliya boqonka iyo margiga iyo waxyaabaha seedaha xadhkaha laga soo carruurta ay u xidhi jireen, ishuna difaacaa bay qabeen, isha iyo difaaca ku garamarinhaya. Waa makaraankeenni oo kale, soo garan maysaan. Haweenku markay umulaan, muxuu bir baa loo dhiibay, ul bakoorad biraa loo dhiibahayaa, midi dhilis ah bay wadan oo ilmahay madaxa u dhigo, ayadaa wadan oo waa sidii jinkay ku fiijinaysaa oo waxbaad garanaysaan bay la tahay. Waxyaaba noocaas oo fara badan oo la aaminsanaa, malmal madaxa ilmaha lagu xidho la iska wato oo muxuu ahaay inuu shaashoodu ka difaaca la yidhahday iyo howlo badan baa jiray, soo lama xusuusto. Nafsa shay tii oo kale aaminsanaayey. Boqonka geela haddii loo xidho, hashooda ay quruxsan tahay ama caynsan tahay oo boqon iyo wax noocaasi loo xidho, muxuu ahay, margii xadhig laga sameeye laga soo hay, ishaa garab mari oo ilqabateen noqon mahayo, waxaasay aaminsanaayeen. Marka waa la dagaalan wasaa'ilu shirki nabigu la dagaalamayo, wax kastoo tawxiidkii caqiidada muslimiinta dhaawacayo nabigu baabi'inhayaana waa macne. Daryeelid xagga nolosha neefka iyo dhaqaalihiisana waa lagu fasiray nahyiga macnihi ma akhadkiisa.
Sheekh, xariga watarkaani boqorkaani macno gooni bu leeyahay mise wax kasta lamid noqonaya?
Waa haddii dee ma akhadka laga dhigo, waxaa nabigu u diiday inaan neefku wax dhiba soo gaadhin. Xadhigga boqonka besa ma ahe, cayngeliga xadhgaha laga sameeyey, xadhig kastoo adag, midka gelilaha laga samey laftigiisu waa saas. Xadhigga gelilaha laga soo baalka boocbooca ee caanaha cadle xadhigga laga soo haasay laftigiisu wax kasta waa ka adag yahay. Marka wax kastoo khatar gelin kara nolosha neefka ayaa meesha soo geli. Haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ishuu difaaca iyo caadadii carbeed horena, biraha innagu aan xidhnaa lamida biraha dadka hadda loo xidhaa, bir yaroo muxuu ahay bir xijaaba la odhan jiray baa loo xidhi jiray carruurta oo wadaadda laga soo goosan jiray oo intii lasoo tumaa sheekh loo geyn, sheekha wax kugu soo afuufi. Ayib, saaxir balaayo jin afuuf ah baa wax kugu soo afuufi, markaasaad xidhanaysaa. Ayib, aaga dambe waxay tegay kii haddee lixda dhowrka qardhaasood qabee la yidhi tan maxaa lagaga xidhay? Wad baa layga xidhay. Mid buu luqunta ku qabay, maxay ed baa la wad baa layga xidhay buu. Tanna wantaatacow baa layga xidhay buu, wantaatacow. Miduu maskaha ku qabay baa la maxaa lagaga xidhay? Laba farood dhexdeedan ka fakanin baa layga dhigay buu. Tanna taasaa layga dhigay. Wadku haddii waa ungeeri, wantaatacowna waa silic maryaad, inaad saxariir u dhimatay, silic u dhimato baa tan layga dhigay buui. Dhimashadu waa gobnimo xubin rageed weeye, laakiin silic dhimashaa tan layga dhigay iyo xirsigan layga gooyey buui. Xirsigan saddexaadna muxuu ahaa baa layidhi. Wuxuu ihi kan waxaa layga dhigay laba farood dhexdeedaan ka fakan, yani meel mowtulfaj'a wey. Waxaad inaad fahantaan muhiim jiddan. Mowtulfaj'a kan layga dhigay buui. Nin marlay oo laga samray oo muxuu ahaay warkiisa, laakiin daf lagula boodo un taasaa layga dhigay buu kana asagu. Almuhim, waxaasoo dhan baa la diidan yahay. Qaala Maalik: laa yubqayanna, yaan la reebin oo ladaynin, fii raqabati baciirin, riti qoortii iyo luquntii, qilaadatun, yaysan ku hadhin kuul ama jare oo min watarin, boqon laga sameeyey iyo xadhiggaas, walaa qilaadatun, kooroo dhanba iyo kuuloo dhanba. Qilaada hadda kuusha wey, wixii kuulaan loogu xidho ay la yidhahdaa. Koorta iyagu jaras bay la yidhahdaa, laakiin wixii xadhig ahaan loogu xidho ayaa jira. Geela Soomaalida mid bay u xidhaa, muxuu geela weliba riman oo kale, qolyaha saxarada iyo qolyihii waxay xadhig bay usoo sameeyaan qodob la yidhahdo, qodob oo hasha ilmaha ku celin haysay aaminsan yihiin. Hasha qodob ma loo dhigay? Ayib, sidaas hashu markaasi u qorjabanayna ama aysan muxuu ahay aysan u dhicin, Ayaa waxa wadaad loo tagayaa deri buu ku fiican, xadhig buu soo xadhka la soohay baad u geyni, marka adu aad soo sooday ninkii geela uu sohay waxbuu kusoo afuufay, neefkaa loo xidhahaya. Marka qodob baa la odhan jiray, hashaa la qodbahaya saysan waxay aysan u dhicin. Qaala Maalikun: uraa, waxaan u malay, ana dalika nahyiga asaga nabigu u diiday koor in muxuu aha jara in loo xidho neefka luquntiisa, ama watar ha laga sameeyo oo boqon ha laga sameeyo iyo seed iyo margi ama kuul kalaba ha noqdee, nabigu wuxuu u diidaan umay ana dalika min ajli alcayn, il darteed bay iyagu saa u yeeli jireen. Caadadii hore marka carbeed buu nabigu markaa baabi'inhayay. Baabu ikraami alkhayl, fardaha in la karaameeyo. Inagu aminka waa jirta qolyo aaminsan hawshaas oo muxuu ahaye qaab khaldan u labisto oo iyagoo marka xoogu waa yar quruxsan yihiin, marka qaab khaldan buu u labisanayaa oo timiha filfilaa oo soo baxaya oo garhkiisii buu muxuu ahay dib u celin ama kala jejabin oo waa sidee ishaan ka baqay inay qabato. Ayib, markaas waxay soo guuriyeen aathaar Cuthmaan laga soo guuriyey oo laakiin aan sugnayn oo daciifo ah, dacfi ku jiro. Carruur quruxsan Cuthmaan u dhalay oo yaryar ahayd buu markuu ay kobcaanba meelahaanu wax madow ka marin jiray, yuu ka marin jiray say isha ruuxu ay u noqoto muxuu ahaaye ruuxu fiiri ishiisa meesha mad ugu dhacdo. Ruuxa quruxdiisa, ruux hadduu astaan leeyahay, intaad asaga ku mashquul astaantaad fiirinaysa, astaantaasi marka ishu ku baxaysa. Laakiin haddaan ninku uusan saxar kale iyo iin kale lahayn, quruxdiis baa durba kuu muuqan. Markay qurux durba muuqatana haddii ishii baa ku dhici wax noocaasa, yani waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ayadoo ishu xaq tahay haddana waxyaabaha khoofka noocaasa iyo muxuu ahaye isbaabi'intaas wax loo baahan yahay maaha. Baabu ikraami alkhayl, fardaha in la karaameeyo oo la maamuuso, iyo wartibaatuha in la xidho oo la diyaariyo ay heegan noqoto. Irtibaadku waa inay heegan ahaato wey. Iyo walmasxi calayha, in la masaxo oo la gacan mariyo oo la salaaxo oo muxuu ahay aan laga faanin. Xadathana Haaruun bn Cabdillah, xadathana Hishaam bnu Saciid aطalaqaniyu, akhbarana Muxamed bnu Muhaajir, xadathanii Caqiil ibnu Shabiib. Waa inaga shalay soo maray inuu yahay nin majhuul xaala, ila ana jahalata taabiciin laa siyama fi awsaatihim wa kibaarihim laa ba'sa biha. Can Abi Wahb Aljushami wa kanat lahu suxba, qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaala rasuul Allah: irtabituu, diyaargaraystu xidha, alkhayla fardaha, farda idin diyaar oo u xidhan Ilaahay dartii in loogu duulo oo lagu halgamo ka dhiga. Wamsaxuu, masaxoo gacan marsha, binawaasiha, foodeeda, foodana gacmaha mariyo oo markaasi, iyo wa acjaaziha, sinteeda, simaha dambe. Ayib, saynta iyo meelaha dambena ka salaaxa weeye. Farasku waa jecel yahay, markaasuu hoganhaya. Aw mase qaala wuxuu ihi akfaaliha, wamsaxuu binawaasiha wa akfaaliha. Akfaalkiina waa sinta un weeye, acjaaskii la macno tahay. Sinta dambe iyo saynta dambe iyo foodaba ka masaxo, ka gacan mariya, waa isku mid. Alakfaal walacjaaz waa isku macne, waana qaarka dambe, saynta iyo meesha miskaha iyo dheega iyo markaas waxaa weeyaan laga gacan mariya loo jeedaa. Waqalliduuha, kuul iyo muxuu ahaye jare iyo wax u xidha. Walaa tuqalliduuha, laakiin yaan loo xidhin, al awtaara, boqonnada, boqonka iyo xadhigga adaga noocaasa dili kara yaan loo xidhin. Xadiidku markaa xasan buu noqon hayaa haddaynu dhahno weeye Caqiil ibnu Shabiib jahaaladiisu dhibi mayso. Haddii laakiin la yidhaahdo way dhibaysaa, daciif buu noqon hayaa. Nin wadaadaha daciifiye marka sidaas bay ku daciifiyeen, laakiin xasan weeye. Baabun fi tacliiqi alajraas, wuxuu baab yahay nabigu adhigana saasoo kale ka yidhi, adhig laftirkiisu in la ixtiraamo oo la karaameeyo oon lagu xadgudbin, maxaa yeele fa inaha min dawaabi aljanna buu nabiga ku celiyey. Farduhuna waa heegan wey, waa lagu halgamaa, waa qiimo badan yihiin, marka waa in la maamuuso wey. Bimacnaa ha la caabudo hawshu maa, laakiin xaqooda miyaan lagaga dhicin, aan laga faanin oo yaysan imanin sidaa looga carara in jihaadkaba laga cararo. Ayib, oo dhibba meesha uu ka soo baxo. Baabun fi tacliiqi alajraas, jamcu jaras. Jaraskuna waxa weye waa koorta ama gambaleelka waxaa u taqaanaan. Gambaleel iyo koorne geela ma loo xidhi karaa iyo xoolaha? Xadana Musad bn Musarhad, xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan, can Cubayd Illaahi bni Cumar Alcumari, can Naaficin mawla bni Cumar, can Salim ibni Cabdillaah, can Abiljaraax mawla Umi Xabiiba. Abiljaraax ogow ee jahaala ku jirta, jahaalatulxaal baa lagu sheegaa, laakiin ragga ku sheegay sax ma ah warkoodu, maxaa yeeley ninkan rawaa canhu hiqataan, Cijlina waa tawhiiqiyay Ibn Xibaan, wasakata canhu calayhi Abu Daawuud. Marka waana min tabaqa taabiciin haddii alkibaar weliba lagu tiriya alkibaar. Can Ummi Xabiibata oo mawli gabadha xoraysay ah, can nabiyi sal lay slam qaala: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma raacdo, rufqatan, kolonyo iyo socoto, fiiha uu ku jira jarasun, gambeel ama koor.
Gaadiidka ay wataan neef ay koor ku xidhan tahay ama gambaleel qaba, malaa'igtu ma raacdo kooxda ayada, way ka hadhaa. Malaa'igta laga hadlaayo waa malaa'ikat alraxma walistikfaar lalxafada. Malaa'igta xafadeeda wax qorte ee katabada meel la kaaga hadhi mayso, waa kula soconaya. Ayib, sida loo badan yahay. Laakiin malaa'igta kale ee sayaaxinta ayad iyo qolyihii muxuu ahaaye muslimiinta iska raaci jiray ee goobjooga iska ahaa iyo howlahaasoo dhan baa kaa hadhahaya. Qolyaha culamada ka mid a waxay leeyihin xadidkan waa khaas, wuxuuna khuseeyaa xilligii Nebi Maxamed. Malaa'igta hadhaysa iyo rufqada laga hadlayo waa suubanaha ciidanku la socdo wey. Nabigu meeshuu la socdo ninkii la soo raaca boodaan iyo koor la soo raaca iyo muxuu ahaayey aleen hasha ka soo laalaadsha ama faraskiisa iyo baqashiisa ku soo xidha, ninka waxaa weeye nabigu malaa'igtu safka waa ka hadhaysa. Ee ma aha dadkiinan kale ee caamada ama muxuu ahaayey muslimiinta kale ah ee nabigu uusan la soconin ma aha la yidhi. Wadaadda halkaasay la mareen takhsiiskaana daliil buu u baahan yahay. Xadiidku waa mutlaq caama weeye. Xadathana Axmed bnu Yunis, xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiya, xadathana Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma raacdo, rufqatan waxaa weeye socoto iyo kolonyo, fiiha uu ku jira kalbun ay aw jarasun ama gambaleel ama koor wata. Xadaثna Muxamed bnu Raafic Annaysaburi, xadaثna Abu Bakr ibn Abi Uways, xadathanii Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abih Abi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana الnabiy sal l slam qaala, nabigu fi ljarasi, koorta iyo gambaleelka wuxuu ka yidhi: mizmaaru shaytaan, shaytaan turambadii weeye, waa garidii iyo turumbadii waxaa weeyaan shayaadiinta mizmaar. Idan taasi marka waxay noqonaysaa haddii in iska badaa haddii lagu cileeyey cillo shaydaani shaytana baa meesha timid, socodka wax ku xidhanba ma jiraanba. Haddii la fadhiyo magaalo la joogo iyo haddii iskuulaadka wax loo garaacahay iyo turumbo looma baahno shaydaan in la isticmaalo, mamnuuc wey. Ayib, xadiidkuna waa xasan saxiix baan u jeedaa. Waxa lagu cileeyay hadda ma yaalo. Abubakr bn Abi Uweys asagu magaciisa Cabdilxamiid baa la yihahdaa, qaraabana waxay ahaayeen Imaam Malik raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka cilladu waxay noqotay loo diidahayo waa shaytaan garidii weeye ama turambadii weeye. Iyadoo sidaa tahay shaydaan meeshu hadduu malaagtu waa ka tegaysaa. Mar hadduu shaydaan meesha soo dego malaagtu waa baxaysaa. Axaadiis baa sidaa ku timid. Hadday meesha shayaadiin yimaadaan, asbaabay ku yimaadaan ay u suura gasho, malaa'igtu waa ka baxaysa. Meeluu shaydaan fadhiya hadday malaa'ig soo gasho ay soo dhawaatana, shaydaanku waa cararhaya. Marka adugu bahalkaad meesha soo dhigtaa gawda aad ku hayso hawlo shaydaan bu weeye, malaa'igtu saasay u tegaysaa. Marka cilladu marka inay xadiidku uu caam yahay ayaa ku cad. In lagu khasiso xilliga Nebi Maxamed iyo ciidan uu la socdo suubanaha lagu khasiso yacni sax ma aha. Baabun fii rukuubi aljallaala. Nahyigaasoo dhan laa tasxabu almalaa'ikatu wixii la halmaala min baabi alkaraahiya jumhuurtu ku xambaaraan, laakiin way bannaantay leeyihin geela iyo lo'da iyo muxuu ahay dameeraha iyo neef kastoo loo baahdaba. Adda dameera koor qabaad arkaysa, aleen yar qabe, aleen bir ah, aleen bir laga sameeyey dameero qabaad arkaysa. Ayib, arigaaba orgigaaba loo xidhaana waa maqlahay, anu ma aqaan orgida qaarkeed baaba loo xidhaa, lo'daaba dibidaaba loo xidhaan aan maqlahayay, mase arag anugu. Almuhim, waxyaabaha noocaas oo dhan ba in laga daayo xadiidku waa ku cadyahay, waa ku cadyahay. Ayib, haddii laakiin ay xoolihii inay dhumaan iyo in aleenka lagu xidho ay timaado, aleenka lagu xidhi. Baabun fii rukuubi aljallaala. Xadaanaa Musad. Jallaaladu waa neefka saxarada cuna ayaa jallaala la yidhahdaa. Geela iyo waxyaabaha noocaasa iyo lo'da iyo ama neef adhi oh iyo hadday bartaan waxaas geel ay ku dhacday, dameeruhu asal bay u tahay, lakin geela mar ay ku dhacdaa mararka qaarkood neefka tuulooyinka ku koray ee wuxuu qaada waayey. Ayib, xadana Muslim bn Sarhdin, xadana Cabdulwaris bn Saciid can Ayuba bni Tamiimata Sakhtiyani can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma: nuhiya, waxaa layska reebay, nabigaa reebhaye, can rukuubi aljallaala, neefka ee saxara cunka ah in la gaadsidoo la fuulo. Maxay asagoo dhan baa isbedelahaya, dhididkiisa baa isbedelaya, wax kaluu noqday. Xadana Axmed ibn Abi Surayjin Alraazi, akhbaranii Cabdullahi bn Ljahm, xadana Camr ibn Abi Qays can Ayuba Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara can Ibni Cumara qaal: nahaa rasuulu llahi sal lay slam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can iljalaalati, Neefka muxuu saxara cunka ee fil ibili min alibili ka mid ah, an yurkaba in la fuulo calayha dusheeda oo gaadi laga dhigto, iyadoo dhan baa ku wasakhaynayso oo markaa dhiidkeedi baa isbedelayo, waa soo shiiraysaa. Midda kale, dhiiggeedii, dhacaankeedi, dhiiggeedi inuu ku nijaasana waaba suuragalba haddii la yidhahdo istixaaladu ku dhacday wuxuu neefku cunay dhib waxba bedeli maysa la yidhahdo wey. Baabun marka waxaa kaloo laga qaataa inay ta'hiir, xadiidkan waxaa laga qaatay istixaaladu in ta'hiir weli ay leedahay, raad ay leedahay. Waayo dhoweyd baa aad wax looga niqaashay culummadu ee maanta jooga qaybo ka mid ah ee abxaadta fiqiga ee nawaasisha ka hadla, hadday dhacdo bulaacadaha iyo sawiijyadan biyahay qaadaan iyo kaadida iyo saxarada iyo waxaas dhex boodaya intii la qabto oo warshad la filtaraareeyo oo maa usixa laga dhigo oo dib loogu soo celiyo dadka markaasi dadka laga iibiyo, masaajidihii lagaga weysaysto oo la cabo, ka warramo. Ayib, hawshaasi marka waa dhacdaa meelahay biyuhu ku yaraadaan iyo waddamo laga sameeya ilaa aminkan baa jira. Ayib, Yurub xataa qaybo ka mid a laga sameeya ilaa yowmina hada iyo galbeedka iyo marka maxaa wadaaduhu waa ku rafaadeen. Faransiiska ka mid a meelahaas toos looga sameeyo hawshaas filtaraareynta. Canada waa ku jirtaa qaysta, weliba South Africa iyadu ma aqaanin, laakiin labadaas waa jiraan. Almuhim, meeshan laftirkeedu waaba la sheegay wax ka jiraan Kenya laftirkeeda wax walbaa la sheegay. Si kastaba noqotay, wadaadda waxay yidhahdeen waa dhib ma laha shaygu hadday istixaala ku dhacdo, asagoo dhan ba isbedelo oo intii camaliya kiimiyaiya lagu sameeyo uu isbedelo oo xuruftii, urkii iyo dhadhankii iyo midabkii kulle isbedelaan, waa khamro khalowday bay yidhahdeen. Khamradu hadday khalowdo uu ka baxo sarqaanku ka baxo oo iska degto, biyo macaan iyo malab iska noqoto, hadda xaal way yidhahdeen. Kadaalika biyihii, kaadidii haddii intii la qabto la warshadeeyo oo markaasi urkeedii iyo dhadhankeedii iyo midabkiiba isbedelo, kaadidu marka kaadinimo xaaran ooma ahayn iyo nijaaso ooma ahayne, awsaaf ayay lahayd. Asmaadu waa taabica lilawsaaf walaxkaamu taabicatun lilasmaa. Xukunka sharciga waa taabicun lilism, ismiga shayga. Inaad kaafir tahay, muslim tahay, addoon tahay ayuu xukunku ku xidhan yahay. Kaafirnimadu iyo addoonnimadu, muslimnimadu waa tilmaan lagaa helay, macno iyo nuxur lagaa helay wey. Nuxurkaa maalinka lagaa waayo magaca qaadan maysid, xukunkaana ma lihid. Ayib, marka waxay yidhahdeen kaadidu nuxurka ay ku dhisnaa magacu wuxuu ahaa dhadhan bay lahayd gooni ah, midab gooni ay lahayd, ur gooni ay lahayd. Urkii iyo midabkii iyo dhadhankiiba haddii la zuuliyo oo meesha uu ka baxo si bad kulliyan ah, kaadinimo meesha ma taalle, waxa weye wuxuu waa biyo caadi ah, waa lagu weysan, waa lacbe bay yidhahdeen. Haddii saxaar intii lasoo qaada la shido oo la dambaseeyo, digifuridi, digifuri soo garan maysaan, la shidi jiray lo'da markay xeradu ku daahdo, ayib, dabka la gelin jiray, iyo saxarada haddii la shiday oo dambas noqoto, ma lagu gebagabaysan karaa inay turaab tahay ka turaabin? Ayib, marka haddaad tiraa istixaaladu way bannaan tahay, waxbay bedelaysaa, waxaa weeyaan waa lagu gebagabaysan karaa, wuxuu waa isbedelay. Ibnu Xasm iyo Ibnu Taymiya, rag badan oo culummada ah iyo maalikiyada badankood iyo xanaafta qaybo ka mid a iyagu waliba aan yarayn halkaasay ku dhufteen. Annaga Shaaficida, Xanaabilada xoogow masalada istixaalada muran badan baan ka qabnaa, laakiin takhallulku asagoo waa masala ijmaaciya iyado midda ayada ah, takhallul khamr. Xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa istixaaladu weli inay aathaar baaqiya yeelan karto fi taxriimi wa taxliil. Neefkii jallaalada ahaa ee saxara cunka ahaa ee saxaradii cunay ee isbedelay, ayib, dhididkiisii iyo asaga isticmaalkiisii baa nabigu ka cararaya oo leeyahan la isticmaalin, caanihiisii yaan la dhamin, ayib, iyaan la gaadiidsanin. Marka hadday istixaaladu isla markaa neefku shaygu isbedelaba uu xukum kala qaadanayo, waxaa weeyaan nabigu hawshan ma reebeen. Waxaa lagu bushiyey masale ijmaaciya lagu bushiyey, waxaa leeyahay haddii saxaro meel lagu saxarooday oy dhili ka baxday, dhilina sabab dhasha ka warramo waa yahay. Inaan si fiican raashinka u rugin baa meel ku saxarooday, dhowr xaboo nool nool oo gelley ah baa roob ku dhacay, markaasay baxdayba, way biqish, way baxday, sabuul bay la soo dhacday weyn, ma la cuni karaa baa lay waaye, leanna shaygana wuxuu ka yimid nijaasuu ka yimid. Waxaa leeyahay kan istixaala kumama dhicinba, inuu nool yahay oo uu dhalanhayo biqlahayo baa kutusay wax istixaala inaysan gaadhin. Nijaasaa martay, nijaasadii martay korkay kaga taal, laakiin hoosta gudaha ma aysan gaadhin. Wuu qoyaa albaalka, nijaas baa qoysay. Marka xabad masago oo qoyanayd oo nijaase ay qoyso oo mutanajiso ah oo nijaasatul caynba qabta ilaa beerkeeda hoose ayaa geley dhashay, ka warramaale, maxaad samaynaysaa? Muran badan baa masalada ka taagan, laakiin inay geleyda ay xalaal tahay waa ijmaaciya, waa la cuni karo. Midaasaa u baxday laanna istixaala ku dhacday.
Marka dambe ee baxday wuxuu isbedelay gelle iyo masagay ahayd, meeshan laan baa baxday, quwax baa baxay, caleen baa baxday, masagaa timid. Asal horay ka soo jeedaa oo nijaaso ah. Haddee waa ninkii yidhi uun muxuu ahaayey dhiiggu waa nijaaso, xaawana waxaa laga abuuray feedha aadam oo dhiig lahayd. Ka jawaab baan la odhanaya, dhibba ma laha haddii qoorta loo geliya, asagoo laftigiisu waa ku rafaadaya. Muhiimaddu waxaa weeye mas'alada ayaan la yaan calaa misraaciha ayaan loo furin. Haddii la hubsado wixii inuu taxliil kulli ay yahayna, waxaa weeyaan baxdigeeda ay leedahay. Ama waxaan la odhan karaa masalatu ljalaala waa masale khaas ah, gooni ah weeye, lamana ilxaaqin karo istixaalaadka kale. Taarasa waxaa mara Sheekh Bakar Abu Zayd, wuu maraa isagu, wuu tilmaamay. Ya innagaaba Soomaaliya waan samayn jirray hawshaasi, way samayn jireen. Smith bay ka dhigaan, markaasay ku waxeeyaano ku nafaqeeyaan dhulka. Baabun fi rajuli, xataa baktiga neefka dhintay baktigay shiidaan maca lafihiisii asagoo dhan bay shiidahayn, kadibna eydaa looga dhigaa muxuu ahay raashiin ama beeraha lagu bacrimiya. Yahay nin magacaabay daabadiisa, magac u bixinaya, magac moola bixi karta neefka xoolaheed dhaqato ama gaadiidka ku ah magac moola bixi kartaa. Dayib, inaysan dhabi lahayn. Dayib, oo magacyuhu bini aadamkan gooni kuma aha weeye, xayawaanka waa loo bixin karaa. Xadathana Hanaad ibnu Sariy can Abilaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici can Camr bni Maymuun Alawdi can Mucaadi bni Jabal radi allahu tacaala canhu qaal: kuntu ridfa annabiy, nabigaan fangashanaa maalin maalmaha ka mid a, calaa ximaarin, dameer dushii, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Cufayr baa loo bixiyey, bacadle. Cufayrku waa bacadle, waa neefka bacad kale ee midabkiisu uu egyahay xagga khabrada ay ku jirta, xagga dambas ahaanta, midabka dambaska ah ee deebtoo kale ah ayaa cafrada la yidhahdaa. Cufayrna waa taskhiir, taskhiiru acfar, acfar baa la taskhiiriyey. Baabun fi nidaa'i, qaswa iyo Cufayr iyo cadba iyo duldul iyo magacyo badan bay lahaayeen nabigu baqlihiisi iyo fardihiisi iyo geeliisuba, marka waa loo bixin karaa magacyaha, dhiba ma laha. Baabun fi nidaa'i cinda annafiir, wuxuu baab yahay fi nidaa'i, dhawaaqi buu baab lagu dhawaaqay, cinda annafiir, dadka marka la kicinhayo jihaadka loo bixinayo, cinda alistinfaar, marka dadka la bixinhayo wixii lagu dhawaaqi lahaa. Yaa khayl allahi irkabi, annidaa yaa khayl allah ay yaa fursaan Allah, fardihii Ilaahay iyo fursaantii Ilaahayow, irkabi, gaadiidka soo fulo, jihaadka usoo bax, ma lo odhan karaa wey. Ayib, lafdiga ma lagu dhawaaqi karaa? Xadaثana Maxamed ibnu Daawuud ibnu Sufyaan xadathanii Yaxya bnu Xasaan akhbaranii Sulaymaan ibnu Muusa. Maxamed bnu Daawuud waa nin daciifa wey. Maxamed bnu Daawuud ibnu Sufyaan, sheekhu Abu Daawuud, waa daciif. Akhbaranaa Sulaymaan ibnu Muusa Abu Daawuud, isna waa daciif kale weeye. Xadaثana Jacfar ibnu Sacad ibnu Samura ibni Samura ibni Jundub, isna waa daciif. Xadathanii Khubayb ibnu Sulaym, majhuul weeye kaas. Can abiihi, aabihina waa majhuul, abiihi Sulaym ibnu Samira, can Samurata bna Jundub radi allahu tacala canhu qaal: ama bacd, faina الnabiya sama khaylana khayl Allah. Wuxuu ihi haddaan ahay Samura, nabigu wuxuu ku magacaabay fardaha yagii haddaan isku qoyska yagii khayl Allahi bay ku magacaabay, ama samaa khaylanaa, saxaabaha haddaanu nahay. Samaa wuxuu ku magacaabay khaylanaa, fardaha aanu wadanay, khayl Allah buu u bixiyey. Idaa goortii fasicna aanu argagaxno, marka argagax iyo dareen yimaado iyo oo la baxaayo, yaa khayl Allahi irkabi buu odhan jiray. Saasuu marka u jeedaa khayl Allah. Wa kaana rasul lah sal slam wuxuu ya'murunaa kii nafara idaa fasicnaa, markuu dareen iyo argagax yimaado iyo cabsi ay timaado, biljamaacati, kulan in laisu yimaado on la kala tegin oo muxuu ah laisu yimaado, la midoobo, iyo wasabri, dulqaad iyo adkaysi, iyo wasakiinati, xasilooni iyo deganaan, boodbood iyo indhataag looma baahno. Wa idaa qaatalnaa, markaan dagaalnay, sidaasuu nafaray. Wa idaa qaatalnaa amarnaa biljamaaca wasabri wasakiina, intuba cinda alqitaal, cinda alfazaci, markuu khowf yimaado iyo dareen yimaado, war dareen lala keeno, waxoo dhan waxa way deganaan baa loo bahay. Saas darteed salafku ma ogoleen xataa marka la dagaalamayo in la qayliyo, maysan ogolayn. Rafca sawti way necbaan jireen, qaylada iyo dhawaaqa badan maysan ogolayn. Ayib, Cali markuu khawaarijta lala dagaalamay wuxuu ku yidhi saxaabada, ku yidhi raggii dagaalka ku jiray, wuxuu ku yidhi: "Ilkahana isku qabta, ilkahana isku qabta, xag hadalkan hala yareeyo." Maxaa jiraa la yidhi? Gawsaha isku qabta buu yidhi, markaad dagaalamaysaan gawsaha isku qabta. Wuxuu yidhi seefta, qolyihii taxliya waxay qolyihii dagaalami jiray waxay dhaheen seeftaa boodaysa markaad madaxa gawsaha isku hay, nabarka kugu dhaca ama girgooyada ama kor kaaga yimaado, wax baan ku yeeli maayo. Xabaddu ayadu waxaa weeyaan moogta wax kasta saydhaysaa, waa balaaye. Waxaa laga hadlayaa bur waxa kugu dhacaya.
Adoo laakiin af kala haya qacda ilkaha ku daadanba, carabkaad ka qaynayo, ilkaha ku daadan dhan ba qoortaas ku noqon. Laakiin markaad gowsaas ku hayso, margihan oo dhan baa taagmahaya, madaxaadu waa soo taagan yahay, marka wax badan ku gaari maayo. Almuhim, cinda rafci, cinda alqitaal wa cinda aljanaaza, ayib, wa cinda qira'ati alqur'aan maysan ogolayn saxaabadu dhawaaq dheer iyo howlahaas mamnuuc buu ka ahaa. Allahuma in muslimiinta laga boqo inay xogu jabaan oo markaad caraabinayso oo markaa loo durbaan garaaco oo la mashxarado oo la gubaabiyo, markaa waa jiri jirta xilligii salafka. Weliba nimankii ree Bani Umaya dagaalaha iyagaa bilaaba howlahaas, waagii dambe iyo qabanaya caalamka xoreynaya ilaa Afrikada Waqooyi, Tunis iyo Algeria ay tageen. Hawsha dhaqan bay ulahaayeen muslimiinta andu ka dal saasay ahayd. Mar baa la iscaraabin, durbaanka la garaaci, waa la mashxaradii, rag baa ku daba istaagi, waa in fuligoo dhan ba la riixo wey, hugunkaas lagu riixo. Laakiin hadday hawshu ay wadaada wadaan, waxaa waye in loo aamuso. Ninka aamusan mogta ee soo socda balaayo wey. Ninka dhawaaqahaya cabsi baad ka dareemiba, nin cabsanhaya waa dihi ninku waa dhawaaqay gal baad dhihi. Laakiin nin indhaha soo dhibto xabadna ka soo horrayso oon hadlaynin waa jin madow wey, waad ka cararaysa. Marka aamusku waa fiican yahay haddii aan maslaxo kale aysan ku jirin dhawaqa iyo caraabinta iyo gubaabadu. Yaa maanan ku fahmin.
Durbaanka.
Durbaanka in la garaaco waa min dhaqanka salafka wey, qubuul. Ayib, addaf cinda alqitaal. Ayib, in iska durbaan garaacanaya mogta waa nin waxaa weya culays buusan ku haynin wey, jagaada jur uu tusaa dadkana waa caraabiya, raggana waa. Ayib, mid kale gawdaas waxaa laga dhigi jiray hugun baa laga dhigi jiray, gawdaa la garaacaya durbaanaha, rag baa lagu cabsiiyaa. Ciidanka soo durbaan garaacanhaya meeshay galaan maanta oo lagu kala bixi wey. Kuwan hadda Tigreega marka way garaacay durbaanka, shayaadiintan Tigreega Etoobiya haysta ummadda baabaasha, naaga mashxadada iyo nin durbaan garaaca iyo waxoo dhan waa leeyihin, waa balaayo wey, waa soo ordahaya. Soomaalin baa lahay wax hor istaagta axmaaradan Itoobiyaankan wax la dagaalamama caalamka Soomaalin baa lahay, qoyskan Soomaaliyeed baba hortaaganba. Ayib, Carabtu marka axmaar la sheego waa kala yaacahaya, markaa loo fadhin lahay cabsida keliya laga qaba Addis Ababa, Suudaan warkeedba jooji iyo Yamaniyiinta. Yaman hadda markaad weydiiso xabashidu wayba kula yaaban yihiin, malakumow dadka laqa bay ka aaminsan yihiin. Wax inay bini aadam yihiin layska celin kara aaminsama Soomaali baa ka jirta sidooduba. Nin walba ninkuu la darsay ee nimanka uu kala darsan waa kaga fiican yahay. Soomaalidu markay qaxday Sabiya tageen, dhulkaa tageen iyo Etoobiya dhex galeen, Soomaalida koonfur ka qaxday waxayba u qaateenba dad caadi inay yihiin, wayba isdhex galeenba, Soomaaliya kale u yimaadeen bayba moodahayaanba. Dadka hore oo Soomaalida dhex deganaa Etoobiya ilaa yoomina haada waxa fawaariq ayaa u dhaxayso axmaar iyo gaalkaasuu taagan yahay. Laakiin dadka ka qaxayso koonfur axmaar mama yaqaanaanba, Kenyaatiga lasoo dhex galo koon bay moodeen, waa dhex boodeen, lan maba yaqaanaanba hadda. Laakiin lasoo hadda axmaarahaas meel kasta waa laga bartay, waqooyi iyo koonfur iyo muxuu ahaayey bari, meel kasta hadda waa laga bartay. Nin walba biyuhu halkaasay u hayaan, nin u xaroodoo ku gaalooba oo muxuu ahaayey Liyu Bolis labaad noqda iyo Liyu Bolis horaan maqli jira moogta, Liyu Bolis wadaada a jira baryahan dambe, Liyu Bolis wadaada a jira, wadaadnimo sheeganhaya. Liyu Bolis wadaadama noqday ayagaa sheeganaya. Marka Liyu Booliska hore iyo Liyu Booliska dambeba waa isku baab un, isku meelun bay gelahayaan. Kulli waa in la isla jabiyo, meel kastoo joogaanba waa in lagu halgama weye. Nimankaas cadowga muslimiinta haystay hadda doonahaya inuu Soomaaliya baabi'iyo, gebigeedabaa laqo oo uu hirgeliyo 64-tii Xayla Salaas wuxuu ku khudbeeyey, wuxuu yihi Soomaaliya ma astaahasho inay noqoto dowlad ee waxaa weeye waa gobol ka tirsan Etoobiya, Addisabaan ka xukumhayaa buui warkeedaba. Halkaasuu la taagnaa UN tu ka yidhi oo hadalkaasoo cad. Kan kii meesha haysasna waa ku taageeray shaydaanka, kii Tanzania jooga waa ku taageeray, kii muxuu ahaayey Uganda waagii dambe qabsada waa ku taageeray. Waxaas Africa oo dhan baa aaminsan, East Africa dadka ku noolay gaalada oo dhanba iyo xataa qolyo islaan sheegta yaa aaminsan in la raaciyo Soomaaliya la baabi'iyo. Waa dad reemiya oo dagaal badan oo dhib badan sidooduba, waa in hoosta loo geliyo almaxmiya anasraaniya asaliibiya alcaalamiya, waa in loo dhiibo bay aaminsan yihin dadka noocaas ee ama wadaad ha sheegto ama muxuu ahaaye Waddani ha sheegtee la shaqaynaya nimanka axmaarada iyo gaalada ummadda u ju'inaya ee ummadda u fadhiisanaya, waa in lala dagaalamo, meel kastana lagula dagaalamo. Waa Liyu Bolis gaala ah oo murtaduuna, kulligood ha kala qaadi. Mid ayaga ka mid a kooxda hadda Liyu Booliska wadaadaha mid ka mid a ayaa waagii uu meeshan yimid kula kulmay. Markaasaan ku idhi Daa'uud Axmaar iyo ina Ilay iyo qolyahan ogaadeenkee la shaqeeya axmaarada lana dagaalama, ururada dagaalamaya laaye ee idinku jihaada, idinka idinla dagaalama, maxaa ka aaminsan tihiin? Murtaduun weeye buu ihi, daar iyo dabo waana ku jihaadaynaa. Khadkii uu asagu ku jihaadahayay buu asagu hadda galay.
Asagii baa galoo dhex fadhiya, in lagu jihaado asagana ma ogolo. Bal adu si dheh, caqligaas adugu xaggee ka shaqeeya? 18 sano iyo 19 sano, 17 sano iyaad ogaadeen iyo shacabkii Absame ama muslimiinta kale ee meesha degahayay ee Axmaarada yidhi annagu waan la heshiinaynaa oo xoogo xandhaanu ka qaadanaynaa, waddankan waan la difaacanaynaa, nabad baanu la qaadanay yidhi, ee mashruuca kuma jiro annagu dagaalka yidhi, ee mushaarka qaadanaya, waxaa tihi waa murtado, waa ku jihaaday, waadna baabi'isay. Dayib, midaad disho oo meel kastabaad dhigto, suuqa kulayso, ikhtiyaal baad eber kaga dhigtay. Khadkii ayagu ay qaateen 18 sano ka hor iyo 17 sano ka hor ay ku qanceen ay la heshiiyaan Axmaaradan oo ay dhex boodaan ay la heshiiyeen, kiibaad soo gashay adigii, Liyu Boolis baad noqotay. Kii wax qaban karay qaadi buu noqday, kii kale ciidankaa waa lagu biro, dirays baa loo xidhay, mid Fiiq la geeyo, mid Dhanaan la geeyo, mid Jigjiga la geeyo, mid Dhagaxbuur loo tuuro. Khadkii baad aduu gashay, in lagugu jahda maxaad ku diidi? Ilba adba waad kusoo jahada ummadde. Anu waxay la tahay ra'yigan ra'yi macquula iyo meesha ku jiro haddii aan laiswaalaynin ummadda aan la goynayn. Midda kale, saraaxatan ba adaaba yidhi waa murtaduun, khadkay ku ridoobeen baad soo gashay. Eesh alfaariq? Waxaase ogaataan qoyska Ogaadeen ma gaaloobaan. Ogaadeenku niman gaalnimo qabata ma aha, laakiin Soomaalida kale meeqaan Hawiye tagfirinay, intaan Hawiye tagfirinay ma xusuusataan? Macal wadaadahoodii Janaqow, muxuu ahaayey, Cabdiqaadir isoo qabo, Cabdiqaadir Cali Cumar, shariifkii weynaa ee amiirka ahaaba, waxoo dhan sidaan qabanay. Isaaq maanan ilaa Silayaan ka soo bilownay, Cabdullahi Yuusuf Hartimalagood baa galay. Laakiin Ogaadeen markay soo gaadho, Ogaadeen gaalnimaba qabataba, Xirsi bay ka qabaan, wad baa wantaatacow iyo muxuu ii sheeg iyo laba food waxa ka fakani baa looga dhigay. Wax jira ma waxaas, waa sheeke baraley. Khadkii aduu aad dad ku tagfiirisay adna waad geli haddaadan farqi mu'athir oo diini aadan sheegin. Farqi mu'athirna ma jiro. Caamiga muqallidka ah licaalimin ama midka muta'awilka ah eed horaan ku jihaadaysay, dayib, waxaad ugu jihaaday baa adana lagugu jihaadahaya. Ilaan kuwii hore ee Liyu Booliska ahaa ama 18 sano aad laynaysay, culumaa u fatwootay Etoobiya inay la shaqeeyaan, baabi'iyaanna ururada dagaalamaya, ayna bannaan tahay, nabaddiidka qabta baa la odhan jiray. Niman ummadda rogahaya oon khayr soo wadin baa laydin arkahayay. Saasay shacabkii Etoobiya deganaa qaybo ka mid a ku taageereen Etoobiya, qorigan oola qaadeen. Ayagu hadday macduuriin noqon waayo, adu maxaad macduur ku noqotay? Adigu ku jihaadhaya waa murtadiin lahay baabi'in hayay, adiga maxaa lagu cudurdaarhayaa? Warka gabagabaysu waxaa weeye, ama Xamar ha joogo ama Jigjiga ha fadhiistee, gaaladaa ninkii la jaanqaada wuxuu doonaba ha ku andacoode, waxaa weeye ee kala qayb qaata dhibka iyo dagaalka iyo baaba ay ummadda Somalia ku wado iyo mashruuca gumaysi taageersan, meeshuu doonaba hada lala jihaado. Hawshaasi waa qodob aan risaale aan gudbanayno oon la taagannahayn weeye, cidnana kaga gaabsan mayno ilaa aanu ku qanacno wuxuu diini inuu khaldan yahay. Baabun can nahyi, baabu nahyi can lacni albahiima. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo, Ilahayna thabaat ha la weydiisto. Xagga u bax, xagga u bax, xagga u bax, wareer badan baa baryahan jira. Qolihii Ictisaam say u socdeen waxay noqdeen jadiidiyo. Ictisaam lama odhan karo hadda wixii ka dambeeya, waa jadiidiyo. Jadiidiya labaad wey, jadiidiya two, Liubolis two baan hadda haynaa, soo maa? Jadiidiya two niman layihahda haddana soo baxay oo Ictisaam ah, leanna wax farqa u dhexeeya ayaga iyo jadiidiya ma jiraan. Horaan waxaa u dhexeeyey Ictisaamku jihaadkay aaminsan, waa ka tanaasuleen. Laa jihaada ilaa biidni imaam bay yidhaahdeen. Ayib, waxay aaminsanaayeen muxuu ahay ninkii gaala la soo gaashaan qaada ee gaala u gargaara fii xarbihim dida almuslim cala almuslimiin inuu kaafiryatina waa ka noqday. Waxay dhaheen abadan xataa yactaqida caqiidat annasara walyahuud. Ayib, taana lama ogaan karo xataa yucribaha bilisanih, taana waa ka tanaasuleen. Ayib, iimaankii acmaalu jawaarix way ka saareen, sida manhajkooda laga dareemayo way ka saareen, muxuu min xaqiiqati aliimaani inuu yahay shartu lisixati aliimaan. Masaa'il badan oo noocaasa, alxaakimiya masalada dabaabiya ku jirta waxay ka qabaan tawxiid alxaakimiya go'aankooda si fiican ooma caddo. Waxa u dhexeeya marka oo badan oo hadda muuqda ma jire, waxaa weeye waa un jadiidiyatu sida kuwaas loola dagaalami jira loola dagaa iyaguna af iyo muxuu ahaaye la dagaalan manhaji fikri iyo hadda ku hortaan sheegno haddiiba wax tabar kale la waayo in la ciqaabo ah oo la edbiyo, calacaha laga garaaco ama galaasyo cusba inti la siiyo oo cabaar bt la caydhiyo caloosha laga garaaca qaybo ka mid a. Waa waxaan kaga soo hadlay atharulfataawa, qadiyada waxa kaga noqon maayo. Kuwa iyagu ridoobay ee Liyu Booliska sida shariifka loola dagaalamo ee lagu jihaadayo iyo Faroole iyo Siilaanyo iyo muxuu ahaayey Janaqow loola dagaalamayo baa loola dagaalami. Hawiyihii wadaadihii Hawiye waxaan ku takfiirinay bay kuwa ogaadeenna ku gaaloobeen. Wax u dhexeeyana ma jiro, isku far, isku meel weeye, isku meel bay marahayaan. Wasfiga gaalnimada ninka uu ku xaqiiqoobo isku xugun buu qadan, ama shariif ha noqdo oo aalu beyti rasuulillahi ha noqdo, ama muxuu ahaay mid weligiiba caami caami dhalay ah oon 20 facba aan macallin xataa marin ha noqdo, ninku doon ha noqdo, isku baab bay noqon. Wixii islaam sheegta isku xugun bay qaadan hadday sifaadka iyo awsaafta xukumka keenaya ay ku midoobaan. Nin jeclaysiga iyo muxuu ahaay lajifyanada bannaantu ma bannaano. Baabunahyi can lacni lbahiima, iska reebka la iska reebay bahiimada in la lacdo, xoolaha in la lacnado bay u baab tahay. Xadana Sulaym bn Xarbin xadana Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd cafwan, can Ayuba can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Abi Lmuhallab adeerkii, Abi Qilaaba adeerkii weeye, can Cimraan bni Xusayn ana nabiy sal ly slam kaana fii safari, nabigu socdaal buu ku jiray, fasamica lacnatan, lacnad buu maqlay baxaysa, lacanaka allahu iyo wax noocaasuu nabigu maqlay. Faqaala wuxuu uhi: maa haadihi, lacnadan faniinaysa maxay ahayd? Qaaluu: haadihi fulaanatu, tani waa heblo nabi allow, lacanad raaxilataha, hashay saarayd bay lacnaday, neefkay saarayd. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu sal slam: dacuu, dejiya, canha can iraaxilati ka dhiga, waxa saaran heeryada iyo rarada saaran ka dhiga, fa inahaa muxuu ahaayey raaxiladu malcuunatun, waa la lacnad, lacnad baa lagu tuuray, muxuu ahay min jihati almar'a, haweenaydii baa lacnaday, laakiin lacnad iyadoo qaban mayso. Nabigu sal slam waa ka inoo sheegay fi Saxiix Muslim, meelo badan ba xadiidka ku timid in lacnada marka la tuuro ruuxii lagu tuuray hadduusan astaahilin ruux bay kusoo noqonaysa. Ayib, haddaysa astaahilin, uusan astaahilin ruux, marka xayawaanku lacnad ma astaahilo, mukallafa ma aha, ma qabato. Haweenaydii tuurtay kusoo noqon si, laakiin nabigu oga biijiyo ummadda in xayawaanka iyo majaaniinta la nacdo la habaaro oga biijiyo ayuu waba lacnadanka laga cararo. Waa min baab asyaa sharciya, saasa culummadan marahaya, waana ra'yi macquula weeye. Dacuu canha fa inaha malcuunatun, fawadacuu canha, waa heryadii bay ka dhigeen raradii. Qaala Cimraan wuxuu uhi: fakaanii waxaad moodda hadda oon kuu warramaya Abulmuhallabow, anduru inaan eegaya ilayha ila naaqati, hashi inaan eegahayo, naaqatan warqa, hal bacalle ama maya, iyadoo oo dhex socota geeli oon la taabanayn, safarka bay la socotaa keligeedu yaa iska soconaysa. Ayib, maxaa yaa u dhowaanhaya? Lacnad baa nabiga ku sheegay, laga kala cararay. Baabun fi taxriishi bayna albahaa'imi, in laisku diraa bahaa'imta, taxriish laisku diro iyo hardamaan. Ayib, labada diiq baa laisku diraa oo awrta laisku diraa oo fardaha muxuu ahay dibyada waranka laisku heegaa, oo in laisu heego oo laisku laayo lama ogolo hawsha ayada. Xadadana Maxamed bnu Calaa akhbaranaa Yaxya bnu Aadam can Qutbata, kurayda aad kugu diro isku laaya hadi weliba wax digaag ka dagaal xunba ma jiraan, eber waa isbaabinaya, dibida iyo dameeraha iyo baa laisu heegahaya, dameeruhu waa dagaal xun yahay iyaguna. Can Qutbata bni Cabdilcaziiz ibni Siyaahin can Alacmash can Abi Yaxya Alqataad can Mujaahidin. Abi Yaxya Alqataad waa nin daciifa weeye, laakiin xadiidkan macnaha soo socda shawaahid dhowr uu leeyahay, waa xadiid xasan ah. Can Ibni Cabaasin qaala: nahaa rasul sal slam can altaxriishi bayna albahaa'im. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay in laisku daro bahaa'imta, ataxriish bayna albahaa'im, in laisku diro oo laisku heego oo ay dagaalanto isbaabi'iso lama ogolo. Maxaa yeele way isdhibaysaa, way kala xoog badan tahay. Haddii aad isu celiso marka waa halis, dhib wey. Waxaa hadda ka daranba ataxriish bayna annaas walinsaan baa laisku diraaba, mulaakamada iyo musaaracada iyo soo taxriish ma aha. Niman weyn baa feertamaya, kow niman baa la dilhayaaba. Waadhow waa kii ninka Kenyaatiga intii lasoo dilay isagoo meyda la keenay, nin muslim ah, islaan sheeganaya, kolley reer Majenga ah. Ayib, nin ka weyn baa intay u heegeen baa madaxa feer kaga dhacay, dhiig baa maskaxda ku furmay, meydkiisa baa la keenay. Dhowr koor bu intuu soo reeyey oo niman caddaana garaacay baa la yidhi: horta kan Afrikaanka haloo khamuuro, waxaa waad fiican tahay, horta sidaaduba loodkan kuga waad ka fiican tahay, nin weyn oo adiga kaa weyn bal isku day. Hadee waa la siray, nin ka weyn oo gacantiisa dhowr boqol oo kiilo tahay baa lagu sii daayey, madax baa dilaacay. Waa xaaraan wey, mulaakamadu shaqo bannaan ma ah, waa xaaraan, ma bannaano, leanna waa darar iyo xadgudub aan la ogolayn. Qolyaa waxay dhaheen haddii nin muslim oo feerhka yaqaano xoog badan uu ku dhex dhunto gaalada muxaarimiinta uu laayo way fiicanta oo uu jalciyo. Ayib, hawshaan hawsha ma taalle, marna adaa lagu dili, marna waxbaad dilaysaaye, shaqo bannaan ma aha. Musaaracada iyo waxyaabaha ruuxa darar ka soo gaari karo oo dhanba een maslaxa sharciya diiniya uusan ku jirin nas aan lama ogola hawsha iyada, mamnuuc wey, shaqo jirta maaha. Baabun fii wasmi dawaab, wuxuu baab yahay in la sunto xoolaha.
Wasmigu waa sumadii. Xadaana Xafs bni Cumar, xadana Shucb bn Xajaaj can Hishaam bni Zayd can Anas bni Malik qaala: ataytu nabiy, nabigaan u imid, biakhin lii, walaal ila dhashay baan u keenayba Anas, walaalii hooyada Umu Sulaym Abu Talxa u dhashay wey. Xiina wulida, markii la dhalay baan soo qaaday, waa Cabdullaahi buu soo qaaday oo Isxaaq aabbihii ah. Liyuxanikahu, nabigu soo ugu dhamxarageeyo. Timir buu nabigu intuu rogo iyo malab wax noocaas iyuu carabka u marin jiray dhamxaraga soo ilmuhu u dhadhansado. Fa idaa huwa, marka waa tabarug, aathaarta nabiga tabaruka hayaan oo nabiga dhacaankiisa, candhuuftiisa inay ilmaha carruurta carabkiisa taabato, Ilahay ku barakeeyo bay ansaar iyo saxaabadu jeclaayeen, saasay u yeeli jireen. Fa idaa huwa fii mirbadin yasimu hanaman. Markaa nabiga wiilka aan soo qaadayba guriga nabiga keenay, waxaan la kulmay nabigu markaasi. Faidaa isla markii waxaan marku huwa rasuulka fii mirbad. Mirbadku waa xerada, xerada weyn waxa weeyaan xoolaha lagu ururiyo. Xeradaasi waa xerada loogu talagalay in xoolaha lagu tiriyo ama lagu sunto ama lagu ururiyo, ee xerada uu baryahayay ma aha. Taa muraax baa la yidhahdaa. Fa idaa huwa, waxaan nabiga markuu idhaho fii mirbadin, xero weyn ku dhex jira oo yasimu suntahaya hanaman adhi. Axsibu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi fii aadaaniha, yasimu hanaman fii aadaaniha, adhi ka suntaya dhagaha, dhagahu ka suntay adhigu. Meelahan baa laga suntaa haddi inta badan dhagaha laga suntaa. Dad qoorta wax ka mariya waa jira, laakiin dhagaha u badan. Marka nabigu dhagaha ka suntahaya adhigii ayaan arkay. Xadiid kalena isagoo nabigu geel suntahayana oo dhagaha ka suntahayana waa la arkay, luqunta iyo baabunahyi. Marka xadiidka waxaa ku yimid in la sunti karo xoolaha, laakiin dhagaha iyo meelaha dambe, luqunta iyo sinta dambe iyo laga sunti karo, laakiin wejiga lama ogola, isagu mamnuuc wey. Baabun fi nahyi can alwasmi fi lwajhi wadarbi fi lwajh. Wuxuu baab wuxuu ku yimid adilo ah in iska reebka la iska reebay in laga sunto xoolaha wejiga ama wejiga laga garaaco. Wejiga aan meelaan wejiga wax ka suntin baaba jiraba oo afduub waxa la odhan jiray, wejiga ma ahayn sumadda afduubka la odhan jiray, sanqororka laga jiray neefka hoostiisa. Ayib, waxaasoo dhan way jirtaa, marka lama ogolo. Xadathana Maxamed Kathiir Alcabdi akhbarna Sufyaan Athawri can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabi sal ly slam mura calayhi, waxaa lala soo maray suubanuhu, biximaarin, dameer baa lala soo maray, qad wusima, laga suntay, fii wejhi, wejiga bir dab lagaga dhejiyey. Faqaal, wuxuu ihi: amaa balagakum, miyuusan idin soo gaadhin dadkiina sidan sameeyey, annii anigu qad lacantu, inaan lacno naxariista Ilahi aan ka fogay, man axadkii wasama sunta albahiimata fii wajhiha aw darabaha, ama garaaca, ama wejiga ka sunta ama wejiga fii wajhiha ka garaaca. Fanahaa can dalika maratan haaniya, mar labaad buu nabiga ku celiyey. Ma bannaano, waana xaaraan, waana malcuun ninka ka sunta xoolaha wejiga aan wejiga ka garaaca. Ayib, weliba maalin dambena nabigu waxaa soo maray dameer wejiga ka suntan buu soo maray, yaa soo maray. Nabigu wuxuu lacana Allahu man wasama hada, Ilahay ha lacno ninkii sidan u suntay neefkaani, neefka ruuxii dameerka sanka ka suntay ama wejiga ka suntay kaga dhajiyey, Allah lacnado. Meelaha dambe iyo qaarka iyo dhinaca iyo tagoogta iyo garabka iyo meelahaas wax lagaga dhajiya, laakiin wejiga laga leexdo. Baabun fi karaahiyati alxumur tunza cala alkhayl. Wuxuu baab yahay kohsiga la kohsaday, muxuu ahay, dameeraha in loo ju'iyo fardaha, in loo qabto dameerku inuu boodo, gamaan boodo oo markaa baqal ay iska dhalaan, wixii nahyiga ku yimid. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Leyt bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi lkhayr, wasmuhu Martha bn Cabdillahi Alyazani, waanu soo maray, can Abi Zurayzin, Zurayr cafwan, can Abi Razin bay bacdu nusoo qorahaya. Abi Razin sax ma aha, Abi Zurayr can Ibni Zurayr baa sax ah. Ibnu Zurayrna waa Cabdullahi ibnu Zurayr Alghafiqi. Can Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu qaal: uhdiyat, waxaa loo soo hadiyeeyey, lirasuuli illah, rasuulka ilaahi sal slam, baqla ayaa loo soo hadiyey. Farakiba, markaasuu nabigu gaadisadoo fuulay. Faqaala Caliy, Cali baa wuxuu yihi: low xamalna alxamiira cala alkhayl. Ayib, nabigaa baqal loo keenay, baqal quruxsan. Cali waa u bogay, wuuna yaqaano dhaqan ahaan haddee in baqashu ay ka timaado dameer iyo muxuu ahayey faras muxuu ahayey lasu qabtay. Faqaala Cali wuxuu yihi: low xamalna, haddaanu ku xambaarna nabi allow, alxamiira, fardaha, cala alkhayl sooma, cafwan, dameeraha, low xamalna alxamiira, dameer haddaanu ku xambaarno, cala alkhayli, fardaha, sooma fiicnaateen? Yani intaan fara gamaan meel goda la geliy way ka dheertaaye, in dameer loo qabto oo marka uu boodo, marka ay baqal ka dhalo, sooma fiicnaato? Marka tanoo kale ay noo soo baxdo oon baqlo badan yeelano, fardii waa rafaadeene. Oo fa kaanat lana, ay noo ahaata, milu haadihi, baqashan fiican oo kale ay meeshaa ka dhalato. Qaala rasul: inamaa yafcalu dalika aladiina laa yaclamuun. Inamaa yafcalu dalika, sidaa waxaa uun sameeya, Caliyow, Aladiina kuwa laa yaclamuuna aan garanayn diin iyo dadnimo midna aan lahayn. Gaalo dhaqankeedu ha samaynin, lama ogolo, mamnuuc wey. Ayib, marka joojiyaa layidhi. Baqal iyo baqal waa jiraan, si gooni ayagu u farcameen, fardaha laga daayo, si gooni ha u farcameen, laakiin in labadan jinsi laisku daro lama ogolo wey. Culama waxay dhaheen nabig wuxuu u diidan yahay waa dhaqan gaalo, inamaa yafcalu dalika laa yaclamuun, waa tashabuh bilyahuudi walnasaara walmushrikiin walmajuus buu nabigu diidan yahay. Qole waxay dhaheen ma ahee, nabigu wuxuu diidan yahay wuxuu waa canaasir iyo ajnaas weeye, jinsi kasta sidiisa inuu loo daayo oon la khaldin wey. Waxaana taa tusaysa yidhahda culummadu, nabigu markuu ayada liya hala laayo, waagi dambe iyadu markay leedeen nabigu wuxuu hala daayo. Nabi allow, eyga madow faraha laga qaado ama faraha ka qaado daaya. Nabi allah waa sidee? Nabi wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin in jinsi min alajnaas oo ilaahay abuur aan baabashoon cidhib tiro, waan cidhib tiri lahaa allaha. Marka ilaahay wuxuu abuuray makhluuqaadka ah in la cidhib tiro intii la yidhi cidhib tira mooyeen oo gaalada ah. Gaaladu waa ilahay bay ku kufriyeen, waa in la cidhib tiro. Xayawaanka kale ee haddiiba la awoodo wey, xayawaanka kale ayagu waxaa weeyaan waa cunsur sidiisa u taagan, la baabi'in maayo, la nabaad guurin maayo. Ayib,
Sheekh, gabadha dameerka eyga madow soo la dili maayo.
ya waxaan ka ahayn eyga madow nahyigaasoo kusoo hadhay, isagun baa la hala dilo, inta kale waa la daayay. Marxab.
Riyo cad iyo kuwa iyo kuwa iska dhalan baa laga helaa meel reer galbeedka.
Ide iyo riyo
Kuwa iska dhalan baa la arkaa maqashay hadda.
oo laisu geeyaa, kuwaas isla ari un waya ila tahay. Ari waa ari baan u malay, kuwaa dhib ma laha. Ayib, ajnaasta kala duwan baynu ka hadlayn, ari waa isku jinsi asagu insha Allah. Baabun fii rukuubi halaatin calaa daaba. Hadda waxaad arkaysaa ey wax isu qaban hayaan iyo haram cad, ey wax isu dhiibeen haram cad, wax xagga hore ey u eg sidii haram cadka u dheer u jidan, orod badan baa ka soo baxaaya. Waxay isu qaban hayaan libaax iyo muxuu ahaaye shabeel, wax nooc kalaa ka soo baxaaya. Waxaasoo dhan bay sameeyaan. Marna way isku shubaan, rime gacmeed bay ku sameeyaan, talqiix sanaaci bay ku samaynayaan, rime gacmeed bay ku samayn. Marka way ku badan tahay hawsha ayada, lama dhalan rogaasi lama ogolo iyo dheegashada noocaas ah.
Gooni ahaantooda ma farcami karaan.
Ma filhayo inay hawshaa saxan tahay, hawshaa inay saxan tahay ma filhayo. Innagun baa in la arkaa adag mooyeen.
Abu Daawud BBC sidaas ku sheegtay.
Waa un la sheega hadee Somalia waa sheegtaa, laakiin waxaan u malaynayaa in hawshaasi dib in lagu noqdo u baahan tahay, leanno baqal labna waa arkaysaa, baqal dhadigna waa arkaysaa. Marka inaysan dhalin waa in dhakhaatiir soo sugaan weye. Laakiin sheekadii Soomaalida wax badan ilaa lagu dhaysanin bay ila tahay kolley.
Sheekh, haddaan la arag soo lama ictimaadi karo curfan iyo caadatan.
See loo ictimaadi karaa? Iyo wax dhaqday ma jira horta? Wax dhaqday oo isu geeyey ma haysaan idinku horta oo u dhali waayeen?
Koonfurta Soomaaliya waa joogaan sheekh, ku badan yihiin baqalada.
Abadan. Nin baqal gooni nin wada arki oo ka gubgubsiinhaya, laakiin raxan baqla ah oo sidii fardahii loo dhaqay nin wata mid aragteen? Ma dhalaa miya? Hawsha ma lahoba ya haddii loogu toosiyena, haddii loogu toosiye Sheekh Nadiir wuxuu yidhi bal xaggaasu markuu boodo ka labka baqalka dakarkiisa xaggaasu iska aaday bu. Marka haddii loogu toosiye waxaan umaynhayaa inuun haddii loo qumay awrtaba loogu aadiyaay ha in badanoo ka mid a.
Loo qumiyo.
Baabun fii rukuubi halaaati calaa daabba. Wuxuu baab yahay saddex inay neef, hal neef ay gaadiidsan karaan, saddex ruux inay neefku hadduu xamili karo ay fuuli karaan, gaadiidsan karaan. Xadana Abu Saalix Maxbuub bn Muusa akhbarana Abu Isxaaq Alfazari alimaam athiqa saaxib siyar weeyaan, wasmuhu Ibrahim bn Muxamed ibn Alxaarith, waa min rijaal aljamaca. Can Caasim bn Sulaymaan can Muwariq Alcijli xadathanii Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaal kaana nabi sal ly slam idaa qadima min safarin, nabigu hadduu safar ka yimaado istuqbila bina, waana laga horgeyn jiray. Carruurta yararkii reer Bani Haashim iyo reer Cabdilmuddalib ayuu nabiga laga horgeyn jiray, oo nabigu markuu soo galo carruurta lagu salaami jiray, carruurta yararka nabigu wuu jeclaa. Fa ayunaa kaanagii istuqbila awalan, kaanaga u horreeya nabiga loo horgeeyo, jacalahu amaam, intuu qaado wiilka yarka ilmaha ayuu hortiisa dhigi jiray.
Hashuu saaran yahay ama faraska ama baqasha ama gamaantu saaran yahay buu nabigu hortiisuu dhigi jiray. Fastuqbila bi, aniga Cabdullahi ibnu Jacfar ah ayaa waa curadkii Jacfar ibnu carruurtiisa Asma bint Cumays ay dhashay agoontii. Faxamalanii, nabiga ay xambaaray, amaama hortiisa igu qaado oo hortuu isaaray. Uma istuqbila, haddana waxaa laga hor keeno oo lala soo qaabilay bixasanin aw Xusein, Xasan iyo Xusein mid ka mid a ba haddana loo keenay. Fajacalahu khalfa, dhabarkuu geeyey. Kanan awuu anaa kan dhalay ka qaad ma aha, kanaa ka soo horreeyey, asagaa la dhigaya. Kii kale xagguu nabigu geeyey oo ilmihi asagu dhalay dee Faadma ay dhashay. Fajacalahu khalfa, dhabarkiisa dambuu nabigu dhigay. Fadakhalna almadiina, madiinaanu soo gallay. Wa ina anagoo lakadalika sidaa ah, annagoo nabiga xaggii xagga ka fadhina, Cabdullaahina aniguna xagga hore aan ka fadhiyo, Xusein ama Xasanna dhabarka uu ka fadhiyo iyo nabigu kusoo madda carruur yarar wey Cabdullaahi iyo Xusein waa yaryar yihiin, hal ruux iskuma dhanno, laakiin saddex ruux oo waaweyn hasha neefkii wada fuulaan, neefka waa xagaldaacahay, dhabarku ka jabahaya. Ayib, allahuma de neef asagu gooni inuu yahay ama muddo yar oo gaaban, almuhim waa in laga dadaalo xoolaha aan lagu xadgudbin. Baabun fi lwuquufi cala daaba, daabada in lagu dul istaago oo laska saaraado oo lagu dul sheekeeyo oon la soconaynin ood kursi ka dhigato inaysan bannaanayn, xadgudub weeye. Xadana Cabdulwahaab ibnu Najdata xadana Ibnu Cayaash can Yaxya ibn Abi Camr Assaybani can Abi Maryam can Abi Hurayrata can nabiyi qaal: iyaaya, war iga ilaasha. Ataxdiir min baab ataxdiir, iyaakay loo badan yahay, laakiin iyaaya in la isticmaalo way yar tahay. Iyaaya iga ilaasha wey, an tattakhiduu bimacnaa iska ilaaliya oo ka fogaada, an tattakhiduu inaad ka yeelataan duhuura dawaabikum, gaadiidkiina dhabarkiisa, manaabiro kuraas jamcu mimbar, meel lagu fadhiisto, laiskaga dangiigso o laiska saaraado. Ayib, allahuma inay marka xaaje ay jirto oo nabigu dee yowm naxar iyo yowm carafa nabigu kii hashi saaraa ummaddana ugu khudbaynayey, mimbarkale lama haynin, meel ummaddu ay ka arkaan nabigu ma haynin, hashun hal xoog badan bay nabiguna way ku fillayd. Mar xaaje ay timid waa goyn, laakiin dhaqan laga dhigtaba in laska saaro lagu dul sheekeeyo lama ogolo. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacala inamaa sakharaha, ilahay gaadiidka wuxuu idinku sakhiray, lakum idinka, litubliqakum inay idin gaadhsiiso, ilaa baladin, beled iyo masaafo, lam takuunuu aydan ahayn baaliqiihi kuwa gaadha ilaa bishiqi lanfusi, naf dhibkeed mooyeen, naf la dhibay oo la rafaadsay oon sakarada inaad ku tagtaan mooyeen, si sahlan ama dhaadan ama tartiiba fudud kumaydan tagteen weeye ilaa bidawaab. Allah idin sakhiray ayaan lagu xadgudbin. Wa jacala rabbi wuxuu lakum idinka idinka yeelay alarda dhulka qaraaran weeye, meelaad ku nagaataan oo degan oo mihaad ah, firaash. Faqduu guta xaajaatikum, danihiinna, cala dawaabi ku guta danihiinna, gaadiidka Ilaahay idin siiyey ee dhulka ku socda ku guta iyo meel kastaba, laakiin yaan lagu xadgudbin oon la dilin. Baabun fi ljanaa'ibi, wuxuu baab yahay aljanaa'ib. Xadaanaa Moxamed, janaaibku waa jamcu najiiba, xoolaha la fogeeyo weeye ee aan la isticmaalin. Faras baad wadataa, faras kaloo cadaysanaad kaga garab xidhan oo iska socdo asagu cidna aadan ogolayn, marmar baad ku nasanaysa, kanaad ku yardaali, kanaad ku nasan. Ayib. Xadaثna Maxamed bn Raafic an Naysaburi xadaثna ibn Abi Fudayk Maxamed Ismaaciil xadathanii Cabdullahi bn Abi Yaxya can Saciid bn Abi Hind qaala qaala Abu Hurayra. Inqiطac baa ku jira lianna Saciid ibn Aba Hind lam yasmac min Abi Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah takuunu, waxaa ahaan doonta, iblun geel lishayaaiin, geel baa shaydaan yeelan doonaa. Geel waxaa jira shayaadiin ay leeyihiin oon insiba lahayn. Wa buyuutun lishayaaiin, iyo guryo shaydaan baa ahaan doona. Fa amaa iblu shayaaiin, geela shaydaan soo ma aha, faqad ra'aytu, waan arkay. Faqad ra'aytu ma Abu Hurayra iska leh mise nabigaa iska leh? Inuu nabiga iska leeyahay baa raajixa hadduu xadiisku sugnaado wey. Ayib. Yakhruju axadukum, see geel shaydaan ku noqday? Yakhruju axadukum, midkiin baa wuxuu la baxayaa bijaniibaatin, binajiibaatin, cafwan, binajiibaat waa jamcu najiiba, najiibaadkuna waa neefka wanaagsan weeye. Ya najiibaat baa ii qoran aniga, najiibaat mise nujaybaat?
Banjiibaad.
Banjibad maaha.
Bada hore waa baa aljara weeye, xarafku waa nuun buu ka bilowdaa. Najiibaat baana saxa, jamcu najiiba. Muxuu iisoo hormariyey? Ahay.
Yakhruju axadukum, midkiin waa baxayaa, binajiibaatin oo jamcu najiiba ah. Najiibaduna waa neefka nafiiska qaaliga. Cabditaadku waa kaa xidhan yahay. Neefka nafiiska ee qaaliga qiimaha badan wey najiibku, ee xoogga badan ee wanaagsan. Ayib, janaa'ib baad dileedana waxa wey waa neefka la garab, muxuu ahay, neefka la garab geliyo, nuucu dunab ha noqdee. Labadaa macnaa meesha ku jira, intaba waa suuragal. Marka ninkaas wuxuu u qoran ha akhristo. Ayib, macahu qad asmanaha, uu cayliyo, uu markaasi xanaaneeyey. Yakhruju axadukum binajiibaatin macahu buu la baxayaa, geel wanaagsan, bikariimaat waa najiiba oo muxuu ahay kariimaad lagu jamciyo, ama najiibo janaaib. Janaaibtu ma ay haddana waxay qoran najiibaat. Annajiibana waa shayga neefka la xulaya dirka wana firca wanaagsan wey. Qad asmanaha, uu naaxiyey oo uu cayliyey. Falaa yacluu, fuuli maayo, baciiran neefoo minha ka mid a. Geelaa uu watay qiimaha badan ee uu dhaqay hal neef ka gaaditan maayo. Wayamuru, wuxuu mari, biakhiihi, walaalkiibuu marahaya isagoo wata, qad unqutica bihi, gaadiidkii uu ka habsoomay, xadhiggii baa ka go'ay, nin gaadiid la'aanuu si maraya. Falaa yaxmilu, ku qaadi maayo. Asagoo hal buu wataa, waa isticmaalhaya. Geel kaluu wataa, asaguna gaadiid ku fiican, isticmaali maayo. Walaalkii gaadiid la'aanka u celin maayo, ku qaadi maayo. Xoola shaydaan way haadi. Xoola inaad ka faa'idaysato ama walaalkaa uu ka faa'idaysto wax udhexeeya ma jiraan hadi. Wa amaa buyuutu shayaaiin, shayaadiinta guryaheeda soo ma aha, falam araa, weli maan arag. Waa guryaha iyagu la dhisan, islaan loo ogolayn, ee marti aan la geeyeynin, een dan islaan lagu qabanaynin, ee fakhri iyo faanfaan loo dhisay iyo ha lagu arko. Garoofo dhan buu nin dhisaayaa, qayb buu ka deg, inta kale la karin maayo, martisiin maayo, muslimiin ku caawin maayo, way u xidhan tahay. Hebel baa gurigaa degan ha la yidhahdo, asna waa buyuut shayaadiin wey. Kaana Saciid ibn Abi Hind asagu wuxuu odhan jiray, yaquul: laa uraaha, guryaha u malayn maayo shayaadiintu ay leedahay inay ilaa haadihi alaqfaas, jamcu qafas, buulalkan iyo qafisyahan weeye buuhi, allatii aqfaastaasoo yasturu nnaasu bidiibaaj, dadku ay ku asturaan diibaajka. Aqfaasta wuxuu jeeda waa hawdaj. Hawdajay samayn jireen carabtu, ay samaysan jireen, awrtaa lasoo saarhaya, markaasaa xariir iyo fido baa lagu marashayn, waa qurux ruuxa ku jira. Ayib, maro yaroo gabadh lagu dalaalimeeyo astura baa ku filan. Marka waa guryo shayaadiin buuri. Aqfaastu marka teendhooyin ay bacdul carab dhisan jireen buu u jeedaa taabicigu, waa la yidhi. Aqfaastu waa jamcu qafas, waana hawdajyo xariir iyo maryo lagu asturi jiro la sharxi jireen waa la yidhi. Almuhim, waa guri kasta iyo hanti kastoo nacfi islaan iyo nacfi aadami midnaba aan lagu qabanaynin baa soo geli. Ilaa haadihi alaqfaas, qafisyahan waxaan ka ahayn, jamcu qafas. Qafaskuna waa meesha buulka shimbirtoo kale ayaa qafaska la yihahda. Waxaa kaloo la yihahdaa gembiska loo dhigay lagu dabto, gembiska shimbiraha lagu dabo, soma arag kabarayda iyo diirinka lagu laayana qafaska waa la yihahdaa. Ka shimbiraha lagu qaada ee saysan u baxsanina waa la yihahdaa shabaqa aanta ah. Marka waa shabaq, shabaqyada lagu qabto shimbiraha, allatii kaasoo yasturu nnaasu, dadku ay ku asturaan, bidibaaji ay ku qariyaan, xariir bay ku qarinayaan oo ay ku asturahayaan, mana nacfisan hayaan wey. Baabun fii surcati sayri, socodka in la dedejiyo. Xadiidku waa daciif wey, lianna fiihi inqitaacan baa ku jira, oo waaga hore Abu Sheekh Albani wuu taxsiniyey xadiidka, waagi dambe waa ka laabta dacfigiisa. Saciid Abi Hind xadiidka inqitaac baa ku jira, xogow ikhtilaafna baa ku jira sanadku, marka daciif weeye. Laakiin macnaha guud xadiidku tilmaamayo ah shay kasta oon la nacfisanaynin in ummadda looga daneeyo waa shay diini ah weeye. Nabigu reer Madiina wuxuu ku yhi beerta ninkii dhul iskale ama ha abuurto, ama walaalkii ha kidhaysiiyo oo kidhaha ka qaato, ama ha maali asaga ku shaqaystay, laakiin inay iska joogto waxa la ogol yahay ma ah. Fii surcati sayr, socodka in la dejiyo marka gaadiidka la wato ee la socdo, inaan tartiib laska socdo oo neefka aad ka saaraato oo meeshii maalin lagu tegi lahaa aad maalmo ku qaadato, neefka ku baaba'aya, adnaad ku baaba'aysa. Xadana Muusa bn Ismaaciil Tabudak, xadana Xamaad bn Slm, akhbarna Suhayl bn Abi Salix can abi Hurayrata an Rasul sl slam qaala: idaa saafartum, haddaad socotaan oo socdaashaan, fi lkhisbi, xilli muxuu ahayey, xilli muxuu ahay barwaaqo ah, fa actuu, siiya, alibila, geela iyo gaadiidka, xaqaha, xaqeeda siiya, xaqa ay barwaaqada ku leedahay iyo tigaada hala yar laacdee siiya. Wa idaa saafartum, bimacnaa taasna xadiid baa faahfaahiyo, waddada markaad maraysaan neefka dullaan laaca asagoo socda yaan afka lagu dhufanin, nimanba afku dhufanayo garaacaya hala daayo, markuu goosto hore ha loo kaxeeyo. Maxaa yeeley meel kastood ku furataba, xataa dad dhaqaaqi weydo, meeshaad ku furata neefka meel buu ka helayaa, wuxuu daaqu helayaa, biyey baa meel kastaba yaalla, marka asagana yaan la rafaadin wey. Wa idaa saafartum fi ljad, xilli abaareed haddaad safartaanna jad, fa asricuu, dedejiya, assayra, socodka.
La dado. Maxaa yeelay neefka haddaad maanta hore saaraato, berri meeluu biyo ka hela ama baad ka hela ma jiraan, asna waa dhacay, adna waa dhacaysa. Marka meesha amnacda iyo meesha qamaaciirka intuba la dhaafo ee meel uun xuun laga helaya la geeyey neefki baa la rabaa. Fa idaa aradtum tacriisa, haddaad doontaan inaad furataan oo degtaan habeennimo, atacriis waa annuzul fi aakhiri lleyl baa asalkiisa la yidhahdaa. Niska dambe in la furto la dego habeenkii baa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa furasho kasta, ama niska hore furo ama niska dambe inaad habeennimo degto, annuzuul fi lleyl baa hadda loo jeedaa. Fatanakabu, ka dheeraada oo ka fogaada, can iariiqi, waddada. Idinkoo socda habeenka dad furataan, waddada bartankeeda ha degina. Maxaa jira? Xadiidku xadiid kale caddeeyo, nabig wuxu yuri sal slam, waxaa yeele waa ma'wa alxayaat, muxuu ahay, ma'wa alxaya, abeesooyinka meeshaa yimaada, cadowgaa mara, libaaxaa ku aroora, halis weeye wadda bartankeed. Halaqii maantuna duurka iyo juuqda ku jiray ayaa habeenkii meelaha bannaanba ku ladhsadaa oo ku nafisaa. Marka abeeso weyn oo qulqulaysa iyo mas isaguna soo bannaan tegay oo caweynhaya baad is helaysaan. Libaax dooloo aroorahaya waddada kusoo dhici oo ka yimid waddada qaadaya, ku ordahaya, uu ku dardarhayaa. Col asaguna socdo kuraasa waa kugu imaan. Marka waa laga leexdaa, meelaha sawdka laska galaa, laga fogaadaa waddada, waa laga fogaadaa. Ayib. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba, xadana Yaziid bn Haruun, akhbarana Hishaam ibn Xasan Alqarduusi can Xasan ibn Abi Xasan Albasri can Jaabir bn Cabdillahi Alansari can nabiyi naxwu hada buu ka wariyay. Xadiidka hadda aynu soo marayno kale, hadda aynu maraynay, idaa saafartum fi lkhasbi ila akhir alxadiid. Laakiin qaala wuxuu uhi bacda qowlihi walaa tacdu lmanaazil ku daray. Qaala bacda qowlihi xaqaha uctuu, muxuu ahaayey, faacdu libila xaqaha, wuxuu ku daray xadiidka Xasan walaa tacdu, ha tallaabina, almanaazila, meel lagu furan jiray. Meelheblaa marka laga baxo halkaasaa lagu, muxuu ahaay, la hargalaa. Marka laga caraabo meelheblaa lagu dhelmadaa. Marka laga kallaho meelheblaa lagu barqamaystaa. Way yaqaanaa masaafaad weeye, masaafaadkii yaan la dhaafin wey. Allahuma inaad dareen wadama mooye. Marka hadduu dareen jiro, nin fariin wada aad tahay ama degdegaya ama gaada ahaa ama nin baxsanayo, cadow ka baxsanaya, dee markaas waad badan tahay, caawa dhan socdaa doontada kuu taalla. Cuqbat bnu Caamir Bashaam buu Dimashq intuu ka soo baxay maalin jumca ah iyo jumcaha jumcihiisa Madiina soo galay, keligii soo ordahay. Fariin buu waday, dhambaal gaala jabtay iyo muslimiin guulaystay dhambaalkeeda uu amiirku waday. Cumar waa amiirka amiir ahaa. Ninka asagoo hawl degdega qaba waa fasaxan yahay, laakiin safarka cadigaa laga hadlahayaa. Neefku meeshii lagu furi jira lagu furo, safarkii aan xadkiisa laga bixin. Walaa tacudu, ha tallaabina, almanaazila. Xadiidku asagu waa xasan, xadiidkaani cilo kalama qabo, laakiin Jaabir Xasan Al-Basri baa layaa, Jaabir wax kama maqal. Rag badan oo culama waxay dhaheen Xasan Albasri lam yasmac min Jaabirin, laakiin saaxibu almursal alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis wuxuu xoojiyey samaacu Alxasan Albasri can Jaabir. Xadiidkan wuu saxiix yeelaa, turuq kalena xadiidku waa leeyahay can Jaabirin. Hada billahi towfiiq.